Lama wadaage. Naacaw qabowiyo nimco iyo barwaaqi nabad lagu nagaadi noloshaba iloobe. Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaanu ku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa la socotaan, saacaddu xaggayga waa 12-kii. Waa xilli dambe, xilli live la galo maaha, waa xilligii ama la hurdi jiray ama la cibaadaysan jiray. Laakiin qof kasta oo damiir Soomaalinimo ku jiro oo mid maxaan ku dhahdaye muslimnimo ku jiro, caawa hurdow mayka. Waa la socotaan ninkii inoo ku qaalisanaa, ninkii Soomaaliga dhabta ahaa, ninkii reer Sheekh Isxaaq laga hayey, ila runtaa sheegaynaa. Caawa wuxuu ku hooyanayaa jeel buu ku hooyanayaa. Jeelka uu ku hooyanayaa weliba waa jeel Amxaaru ku hooganaya. Waxa u sii dheer isagoo Addis Ababa lagu sii wado. Berri haddaan la qaadin, saa damaa la qaadaya. Ma habeen la seexdaaba? Waxa saacaddaa isoo gudiyey oo isoo kiciyey oo qayladayda ah halkaa Facebook waxa weeye uga kacdeen wax kale maaha. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa weeye qof aan garanayni ma jiro. Kii aan arag waxa weeye muuqiisu maxaan ku dhahdaye tifiyada ka arkay ama ka maqlay. Waa la socotaan, maantaa la xiray. Waxa xiray Somaliland, maamulka Somaliland ee gooni goosadka ah, ee maaragtay Soomaali inuu kala dilo maaha camal kale aan lahayn, ee camalkiisu noqday inuu dadka maatada ah ee Soomaaliyeed ee Muqdisho taga maalin walba, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, dadka birimageydada ah ee riboodka Hargeysa maaragtay ka qafaasho. Kuwii hore nabadii caanay ahayd, maxaa u soo haystay baa lagu haystay, maxaa Muqdisho u tagtay baa lagu haystay. Laakiin Cabdimaalik maanta waa Etoobiya haysata. Siilaanyo ma haysto, reer Sheekh Isxaaq ma haystaan, Somaliland ma haysto, Soomaali kale ma haysto. Waxa Cabdimaalik caawa uu u xiran yahay oo haysta Etoobiya. Etoobiya waxa weeye Hargeysa hadduu ku xiran yahay, Etoobiya u xiran yahay. Waa la socotaan, Soomaaliya waxay noqotay maqaaxi Etoobiya u shidan bay noqotay. Siilaanyo waa waaxid daba dhilif Etoobiyaan weeye, waa la mid madaxda kaleeto Soomaaliyeed. Ninkaa hadda la doortay anu ma sheegin. Marka caawa taasaa ay soo kicisay. Ninkii Cabdimaalik Coldoon ahaa haddii Hargeysaa laygala soo hadlay, caawaa layla soo hadlay, dad xoogaa la ila soo hadlay, dad madaxa ila soo hadlay. Wallaahi waxaa laygu dhaartay Cabdimaalik haddaan berri Etoobiya loo qaadin, saa damaa loo qaadayaa baa leeyahay. Halkaasay maraysaa. Shalay bay ahayd iyadoo Etoobiya, iyadoo waxaan wadaa nimankii Ugaadeen la oranayay Hargeysa laga gurayo. Maxaa marka maxaa ku qariibsanaysaan maanta haddii Cabdimaalik Coldoon Hargeysa laga qaado? Maxaa ku qariibsanaysaan? Shalay bay ahayd Ogaadeenka sida xoolaha loo raafayo, loo gurayay oo Etoobiya loo maxaan ku rahdaa loogu daabulay. Soo dad Soomaaliyeed Ogaadeenku ma ahayn?
Dad Soomaaliyeed ba ahayd. Waxaa la yidhi ninkii walaalkaa marka timaha loo xirow, adigana soo qoyso. Shalay haddii la gurayay, maarata, Ogaadeen la gurayay oo waxgaradka reer Sheekh Isxaaqow aad ka aamusayseen oo Ogaadeenku dad Etoobiyaana ini xisaabsanaa, maanta ka xaxaabsada. Maanta waxa weeye jeegada la hayaa, waxaa la hayaa Cabdiweli Cabdimaalik Coldoon baa la hayaa. Shalay waxaa koodka la jebiyey, koodka shalay waxaa la jebiyey wuxuu ahaa Siilaanyu ahaa. Kan Carabta soo hogaaminayaa waxa weeye waa Siilaanyo. Bal nin weyn weeye Siilaanyo, wax kuma qaata miya? Shalay baa nin Etoobiyaan oo dalkiisa ugu yimi uu madaxa kiciyey, maantuu Carab soo hogaaminaya. Haye, nin meel Etoobiyaan kugu dharbaaxay, Carab oo dabaabada iyo diyaarado wata muxuu ka filayaa? Soo jiiri mayaan. Marka barnaamijkaasaan caawa ka hadlaynaa, ka seexan mayno. Waxaan ku idhi waa nin muwaadin Soomaaliyeed weeye, waa nin loo gefay, waa nin loo gefay. Waa la socotaan. Haddii Cabdimaalik Ceeldoon, waa u gelayaa, waa u gelayaa, laakiin Cabdimaalik Ceeldoon hadduu Addisababa tegi lahaa oo maanta meeshu ka yimi Addisababa ahaan lahayd, reer Sheekh Isxaaq roog cas bay u dhigi lahayd. Haye, Muqdisho ka yimi. War Muqdisho waa xaggee? Muqdisho waa xaggee? Muqdisho miyaana dal Soomaaliyeed ahayn? Miyaana dal Siilaanyo tuu wax ku soo bartay oo mas-uulka ka ahaa oo ka shaqaynayay oo intaa ku la ekaaday? Soo Muqdisho ma aha? Muqdisho waa xaggee? Haye, hadduu maanta ninkaasi Addisababa ka iman lahaa, wallaahi waxaan hubaa oo bilaahi waxaan hubaa in saf loo geli lahaa oo fayl loo geli lahaa oo roog cas lagu soo dhaweyn lahaa. Marka barnaamijkeenna waa u gelayaa, barnaamij xisale weeye. Caawana hurda inooma eka. Waxaa loo baahan yahay inuu ummadda Soomaaliyeed ay dhiigga isku kicisaa loo baahan yahay. War damiirkii me? War dadnimadii meeday? Ummadda Soomaaliyeeday, damiirkii iyo dadnimadii meeday? Meeday? Maanta marka Cabdimaalik la qaado, war berri soo adi kuma xigtid, soo adu berri kuma xigtid. Adduunka dadka quruumaha adduunka arkaysaan oo boqolaalku ka dhintay oo intaa oo dagaalka ku jira. War Falastiin maxay u dagaalamaysaa? Falastiin halka qarni maxay u dagaalamaysaa? Waxay u dagaalamaysaa xornimo u dagaalamaysaa, gobonnimo u dagaalamaysaa. Gobonnimadii aynu 100 sano ka hor awooyaasheen u dagaalameen, ilaa Sayidkii, ilaa Daraawiish, ilaa Axmed Gurey, baa maanta oo qarnigii 11aad la joogo waxa weeye qiirqiir gashay oo la qaatay. War Etoobiya oo 500 oo sano oo ka hor aan la dagaalamaynin oo iska xoreynaynin baa maanta na laqday dig. Maxaa anigayga haddaan tago, bal nin reer Sheekh Isxaaq oo Habar Yoonisa baa airportka Hargeysa laga jeebaynaya. Ajakis iyo aniga iyo xaggee joognaa? Waxa weeye waa allowna bixi, allowna bixi, waa inaan ku dhaafno ya orod shahaado inaan ku dhaafno maahe. Adeer, waana la dumanayaa de, waana la dumanaya. Haye, ummaddii Soomaaliyeed oo kale, adeer, xaggee joogtaa? Ninkii Habar Yoonis, Habar Yoonis reerkii waxa weeye Isaaq reerka ka dhaqaaqaya weeye, reer Sheekh Isxaaq reerka ka dhaqaaqaya Habar Yoonis. Ninkii Habar Yoonis marka airportka Hargeysa saa loogu duubtay oo Etoobiya loo wado, oo Etoobiya nimankii Jaamac Habar Yoonis ku laynayay, maxaa ku dhahay, Jaamac Dubad ku laynayay loo wado, war Soomaalidii kale xaggee joogtaa? War damiirku waa inuu shaqeeyo weeye. Maanta haddaan laga dhiidhiin oo laga kicin oo laga guban oo laysu soo bixin sidii doorashadii Gabre loogu qaylinaya aan arrinta loogu qaylin, adeer de waaba waxa weeye waa nin walbo de marka waxa weye iska shahaadade aakhira inta lagu dirayo iska sug. Marka iska sug. Adduun gobonimaa lagu joogaa, adduun gobonimaa lagu joogaa. Gobonimadii haddaan weynay, adeer, aakhira aan aadna de, aakhira aan aadno. Adduun gobonimaa lagu joogaa. Intaasoo saneeto waxa weeye dowladaha u dagaalamaya, dad baan xornimadii haysan, dad baan gobonimo haysan. Innagana Soomaaliyeedna waxaa laynaka kari la'yahay wartii aabbayaashay inoo soo shaqaysay ee inoo soo shaqeeyeen, wartii 60 sano ka hor aanu Ingiriis iyo Talyaani ka helnay, wartii baan maanta ilaashan laanahay. Maxaanu ilaashan weyne? Qabiil baanu ilaashan weyne. Marka barnaamijka waa u gelayaa, waa u gelayaa, waa u gelayaa. Barnaamij xiisale weeye. Intaana u gelin, qadar yar oo adeega bulshada ah, shan commenti ba akhriyaya. Barnaamijkaan u gelaynaa, warbixintan Cabdimaalik ka hayo, Etoobiya qaabka loogu wareejinayo, waxaa lagu haysto oo ninkaa lagu eersaday. Barnaamijku saas ku gelaya. Isaaq muxuu kasoo dagaalamay shalay? Waa isweydiinaynaa. Reer Sheekh Isaaqna wax garadkooda la hadallaan rabnaa. Maxaa Isaaq shalay maxaa Isaaq ka dagaalamayay? Muxuu shalay Isaaq ka dagaalamay? Haye, maanta muxuu dhexdooda, maxaa ku dhahda, maxaa dhexdooda ka taagan? Waa laga hadlayaa, waa laga hadlaya, kaasaan ka hadlaynaa. Marka qadar yaroo adeega bulshada aan u gelayaa. Ha la share gareeyo, dadka share gareeyo commentigooda arkaya, ha la share gareeyo, qofka share gareeyo commentigiisa aan akhriyaya. Qadar yar oo adeega bulshada. Xamdi Buula Gardo oo Gardarro oo share garaysay, soo dhawow. Maraykan bay joogtaa. Somaliland ha israacdo. Reer Burco waxaan ka codsanaynaa inay soo daayaan Coldoon bay tiri. Waa Xamdi Buulo oo baa tiri. Shariif Xaamud Camdi ONLF taageero buu yidhi.
Farxaan Cali Xalane wuxuu yidhi: "Aad iyo aad barow, waa in shacabka reer waqooyi arrintaa ka dhidhiyaan," buu yidhi. Hala share gareeyo, qofkii share gareeyo commentkiisa arkaynaa. Commentiyada barnaamijkeenaan gelaynaa. Commentiyada qadar yaro adeega bulshada weeye. Qofkii share gareeyo commentkiisa arkaya. Inaan ummadda ixtiraano weeye oo barnaamijka siday u arkaan iyo dareenkooda aan marka hore ogaano. Marka Bashiir Alcadaala Cabdi wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay saaxiib, waa maalin madow Coldoon berri in loo dhiibayo Etoobiya. Maalin madow weye, maalin madow weye. War Itoobiyaanka shalay markii uga reer Sheekh Isxaaqow, shalay markii Ugaadeenka dhegta sida xoolaha laga qabanayay, Hargeysa laga qabanayay, Ogaadeen oo dad Soomaaliyeed oo gumaysi gacanta ugu jira, waa ka aamusnaydeen. Maanta gundihiinay joogtaa. Haye, maanta waxay maraysaa nin Habar Yoonis in airportka inta laga xirto dhegta saa Etoobiya loogu dhiibo. Marka commentiyadaan akhriyaynaa. Yange Camton wuxuu yidhi Soomaaliya, Soomaaliya, wuxuu yidhi Soomaaliya taariikhdaa lagala dagaalamayaa. Waa runtii, Soomaaliya dad taariikh la weeye, looma ogola qof dhaqdhaqaaqaya, xataa Soomaaliya looma ogola. Deeqo Maxamed Cabdi waxay tiri: "Somaliland innaga waan jecelnahay, iyana maxay nooga ordayaan?" Yaab waxa weeye, waa calaamadaha yoomal qiyaamahay ka mid tahay, ilmo hooyadii ka cararaya. Soomaaliya hooyo weeye, hooyo dadkaa oo dhan dhashay, hooyo dadkaa oo dhan udhexaysa weye. Hooyo, hooyo maxumaan bay leedahay. Soomaaliya waa hooyo, hooyo maxumaan bay leedahay. Waa aakhiri sabankii ilmo hooyadii intuu ka cararo yaa cadow gacanta u geliya. War Etoobiya, reer Sheekh Isxaaqow, Etoobiya ka jooga, ka jooga, ka jooga. Walaalahayo, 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 walaalahayo. War walaalihiin xaggee ku yihiin? War Etoobiya miyaa la dhalateen? War Etoobiya walaal maba noqon karto, iyadii baa 200 oo quruumood oo laysu keenay. Ma in quruumta, maxaan ku dhahdaa, 201aad layna kaga dhigaa rabtaan? War reer Sheekh Isxaaqow, Ogaadeen oo dadkii Soomaali u badnaa ah oo toban iyo dhowr milyana oo degan dal Soomaali ka weyn baa Etoobiya laqday. Ininku xaggee joogtaan? Etoobiya waxaa ka noqonaysaan Canfar baa ka noqonaysaan. Markaa u fiicantihiin Canfartaa dhinacoos ka xigaysaan. Ogaadeenoo 10 milyan ah, 20 milyan baan wadaa, baa Etoobiya adeer ka muuqan waayey oo maxaa sida maalin walba nagu dul ooyaya oo aa ogtihiin sida loo baabi'inayo. Xaggee idinka joogtaan? Ogaadeen Isaaqo hadduu u bato 2 milyan aan gaarin. Adeer, maxaa beenta laysugu sheegaya? Maxaa beenta laysugu sheegaya? 100 milyan oo, maxaan ku idhahdaa, Etoobiyaan waa 100 milyan haddaa dhex gashaan, adeer, duhur cad baa wallahi dalka laydin kala wareegaya, wallaahi duhur cad. Ogaadeenka maalin walba waa lasoo riixaa. Ogaadeen xaggee maraya maanta? Oromo 40 milyanaa lagu soo daayay. Maanta Jigjiga kaabigeeda Etoobiyaan saa degan yahay. Reer Sheekh Isxaaq, iskula yaaba, waxgaradku ha kaceen, hadla, hadla, hadla oo kaca. Commentiyada akhriyaynaa marka barnaamijkeena aan u gelaynaa. Xamdi Maxamed Cabdi, qofka Maxamuud, qofka share gareeya commentiisa arkayaa. Xamdi Maxamed Maxamuud waxay tiri: "Aniga haddaan nahay reer Muqdisho waan jecelnahay reer Somaliland, waayo annaga hooyadii baan nahay. Hooyo miyey ilmaheeda naceysaa?" bay tiri. Deeqa Maxamed Cabdi: "Inta Cabdimaalik laga soo daynayo ma aamusayno, waa ninka ugu runta badan aaladaha la isticmaalo." Qofkii share gareeyo commentkiisa arkayaa. Hala share gareeyo, hala share gareeyo barnaamijka. Cabdimaalik wuxuu ku saabsan yahay Cabdimaalik Ceeldoon oo sidaan xogta ku helay Etoobiya loo wado. Haddaan berri Etoobiya loo geyn, rag mas-uuliyiin ayay ugu dhaarteen in saa dambe loo gacan gelinayo. Soomaaliya, kaca, kaca. Cabdimaalik muwaadin buu ahaa, nin ehlu khayra buu ahaa, nin afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan galo ahaa. Maanta haddii Shiinaa la xiray la oran lahaa, waa waxa weeye qiilal baan u raadin lahayn. Aniga yaasa qiilal isu raadin lahaa. Talow maxaa loo xiray? Ma Siilaanyo hadalla dhibsaday? Laakiin Cabdimaalik oo afkiisa iyo adinkiisa gacanta haddii afka loo geliyo aan ku qaniinayn, ya keliya Etoobiya ka hadli jiray, keliya midnimada Soomaaliyeed ka hadli jiray, keliya xumaanta ka dhiidhihin jiray, keliya dadka masaakiinta ee tabaalisa wuxuu ururin jiray, ninkii baa maanta la xiray. Soomaaliya, haddii shiikhiinii sidaa waxgaradkiinii loo duubanayo, adeer yaa haraya de? Commentiyadaan akhriyaynaa, kabacdi barnaamijkeena aan gudagelaynaa. Hala share gareeyo, qofka share gareeyo commentigiisaan arkayaa. Maxamed Axmed Cali, Maxamed Axmed Cali, Maxamed Axmed Cali wuxuu yidhi, Maxamed Axmed Cali wuxuu kulaha ka soco. Maxamed Daahir wuxuu yidhi: "Arrinka waan soo dhaweynaynaa in Etoobiya loo dhiibo xayawaan Coldoon." Bal eega, bal eega, waa nin Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: "Arrinkaa waan soo dhaweynaynaa in Etoobiyaan loo dhiibayo xayawaan Coldoon." Maxamed Daahir baa saa yidhi.
Maxamed, haddii Coldoon Etoobiya loo dhiibo, adigu ma ka damaynaysaa? Adigu ma ka damaynaysaa? Ma ka damaynaysaa adiga? Adaan ku weydiiyey, commentiga soo qoro. Haddii maanta Coldoon la dhiibo, adeer, adigu ma ka damaynaysaa? Waa maya, kama damaynaysid. Marka barnaamijkeena aan u gelaynaa, akhyaarta sharafta leh, ummadda Soomaaliyeeday, Hargeysaa la igala soo xidhiiray maanta dhan. Dad waxgarada oo reer Sheekh Isxaaq u badan oo Hargeysa joogaan la hadlayey. Xaaladda Ceeldoon baa igu weyneyd. Nin muwaadin uu ahaa, aqoon anu gaara uma lihi, weligay ma arag, weligay taleefon uma dirin oo si gaara uma wada hadlin. Haddana nin Soomaaliyeed buu ahaa. Waa i damqay, waa i taabatay. Ninka meesha Ceeldoon lagu xiray oo Habar Yoonisa oo waxaan ku idhi reerkii Isaaq ka dhaqaaqayay ninka ku jiray airportka Hargeysa lagu xiray, dee adeer, cid loo daahaya ma jiro. Shalay baan Ajax ka qaylinayna. Ajax, bal ininku eega, Ajax oo koonfur ka yimi. Adeer, Ajax xaggee jooga? Ceeldoon oo Habar Yoonis ninkii ka dhaqaaqayay Somaliland ah baa maanta la xiray. Dad badan baa la hadlay arrintaasaan baadi goobay. Niman wasiire ah oo dowladda Siilaanyo ku jira, wallaahi waxay iigu dhaarteen oo ii xaqiijiyeen Ceeldoon in lagu xiray amar Etoobiya ka yimi. Etoobiya inay dhibsatay laba arrimood: qaabku maaragtay ummadda Soomaaliyeed, macnaha maxaa muwaadinimada tan ku jirta, wadaniyada ku jirta, oo ilaa Jigjiga anaa leh, ilaa Gaarisa anaa leh ku maaragtay hadlayo, oo quluubtii dhimatay ee Soomaaliyeed uu kusoo noolaynayo arrintaa. Waxay kaloo Etoobiya dhibsatay dad Soomaaliyeed oo lagu laayay meesha la yidhaahdo, magaalo la yidhaahdo Jaamac Dubbad ama Kililka Shanaad, dadkaasoo reer maxaa ku rahdaye Soomaaliyeed, laakiin qabiil ahaan ka soo jeeda Somaliland, macnaha qabiil ahaan Isaaq ah baa xukuumadda Somaliland qadiyadaas waa qabiilays. Xukuumadda Somaliland Ugaadeen bay dhakada ka saartay. Waxay tiri Ugaadeen baana laayay, Isaaqoo Ugaadeen ka aarsada. Siilaanyo iyo xukuumaddiisu sidaasay dadka ku jahwareeriyeen. Arrintaa Etoobiya saasay rabtay in Ugaadeen iyo Isaaq madaxa laysu suro. Cabdimaalik arrintaa waa ka dhidhiyey. Wuxuu yidhi annaga waxaana laayay Ugaadeen maaha, annaga Etoobiya na laysay. Waana sida caqliga saliimka sheegayo, sababtoo ah xataa New Police hadday dadkaa laayeen, New Police waayo? New Police waa Etoobiyaan. Itoobiyaanku maaha u dhalashada maaha qofku mid Soomaaliya qalbiga Itoobiyaanka ah. New Police waa askar Etoobiya mushaar siiso, waa askar Etoobiya soo dirtay, waa askar amarka Etoobiya ku shaqeeya, waa dad Soomaaliyeed oo iyagiiba gumaysi lagu hayo. Cabdimaalik arrintaa wuxuu ka dhigay Etoobiya inay dadkaa laysay. Etoobiya marka arrintaa waa dhibsatay. Ololahana mudduu waday, xaloo u dameeyey buu ka hadlayay, xaloo u dameeyey ka hadlayay. Reer Sheekh Isxaaq buu runta tusay. Reer Sheekh Isxaaqow, Ugaadeen inima lay, godob Ugaadeen idinkama gelin, Etoobiya idin laysay ee ka aarsada buu ku hayay. Labadaa arrimood ba Etoobiya maaragtay aada uga maaragtay muraaro dilaacday. Xukuumadda Somaliland bay la soo hadashay. Waa la socotaan, Soomaaliya Etoobiya gobol gobol bay ugeysay, u goysay, maamul goboleed maamul goboleed ba u samaysay. Wax kale maaha, waa si dowlado daciifa ay halkaa maamulo qabali daciifa oo danaheeda uga adeega ay uga soo baxaan. Etoobiya, Somaliland iyo Puntland weligood bay dad Soomaaliyeed Etoobiya u dhiibayeen. Wax qariib ah ma aha, wax qariib ah maanta inay Cabdimaalik dhiibaan ma aha. Kabacdi waxay Etoobiya waxay ka dalbatay xukuumadda Siilaanyo in Cabdimaalik la xiro oo loo soo gacangeliyo. Xukuumaddii waa xirtay Cabdimaalik, garoonkaa laga qabtay. Maanta si xun baa loo garaacay. Wallaahi waa la ii sheegay, waa la bucabuceeyey baa la yidhi, waa la bucabuceeyey. Anuu si hadda wuxuu qabo iyo inay meelo jaban yihiin ma sheegi karo, laakiin waa la bucabuceeyey baa la yidhi. Cabdimaalik waa la bucabuceeyey. Etoobiya waxay dalbatay marka in lagu wareejiyo, waana lagu wareejinayaa. Wasiiradu say ii sheegeen, dadka mas-uuliyiinta ay say ii xaqiijiyeen, Cabdimaalik Etoobiya waa lagu wareejinaya. Waxay dhaheen berri haddaan lagu wareejin, waxaa lagu wareejin doonaa saa dambe. Ummadda Soomaaliyeed ha u kacdo, ha ka dhiidhido. Ninkii la oran jiray Siilaanyona wuxuu noqday tanag meel fadhiya, wuxuu noqday nin odaya, wuxuu noqday nin daalan, wuxuu noqday nin aan dal iyo dad midna war hayn, shil raadinaya. Wiilal uu dhalay maahaya ore miduu sadeg u yahay, islaanuu qabo, kuwo isku qabiil yihiin, waddankii ay ku maalayaan oo ku gurteen. Marka Cabdimaalik waa la dhiibayaa berri. Haddaan la dhiibin, saadamaa la dhiibayaa, haddaan Ilaahay amarkiisa farash khayr qaba haddaan Ilaahay u furin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya si gaara waxgaradka reer Sheekh Isxaaq arrintaa in laga dhiidhiyo, arrintaa in laga kaco.
Arrintaa in laga qayliyo maanta. Haddii shalay haddii Ugaadeen la dhiibayey oo iidin ka hadlayn oo afka qabsanayseen oo Ogaadeenoo dad Soomaaliyeeda Hargeysa maalin walba mid kaba dacasa baa dadka lagu ugaarsan jiray baa layidhi. Nin kaba dacasa sitaa haddii la arko, Ugaadeen baa loo qaban jiray baa layidhi. Wallaahi waa arrimaha aan la yaabay oo Hargeysa iga soo gaaray bay ka mid tahay. Ugaadeen shalay markii la qabanayay, reer Sheekh Isxaaqo, haddaa ka aamusteen, maanta arrintu waxay joogtaa Cabdimaalik oo ninkii idinka dhaqaaqayay oo qabiil Habaryooniska ah in maanta uu jeelka ku jiro. Haddiidin tan ka hortegin oo dulmigii ah horey u fasheen, iidin maanta tan, maxaan ku dhahdaayey, dembi, maxaan ku dhahdaayey, iidin tan ka hortegin, wallaahi idinkaa laydin qaadaya. Sheekh Siirow, masaajidka dhexdiisa Etoobiya walaalaha yaga ka dhe, Soomaaliya cadowga yaga ka dhe, wallaahi adaa ku xiga, Sheekh Siirow. Haddaadan berri khudbadaha Jimcaha soo socda, haddaadan berri masaajidka intaa kacdo yaa tolaayay afku furan Soomaaliyey haddaadan oran, wallaahi adaa ku xiga, Sheekh Siirow. Gardheer baa leedahay, Etoobiya meela kuusoo marto waayi mayso. Cabdimaalik afar kilmaa lagu haystaa, adigana wacdiga iyo Qur-aanka akhriyaysaa lagu qabsanaya haddaadan si damiir Soomaalinimo aadan u fikirin. Marka Ceeldoon, marka waxaynu u gelaynaa Ceeldoon. Arrintaa lagu haysto waa sheegnay. Arrinta kaleeto oo Ceeldoon lagu haysto oo xusida mudan waxay tahay, sidaad la socotaan, Ceeldoon Muqdisho tegey, madaxweynaha Soomaaliya la kulmay. Arrintaana waa lagu haystaa. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, waa meel la tegi karo qofka bini aadanka ana. Siilaanyo London buu degan yahay oo carada Yurub ah oo intay Soomaaliya u jirtaa ogtihiin. Muqdisho maxaa diidaya qofka Soomaaliga inuu Muqdisho tago? Waxaa diidi karaa maxay tahay? Idinkaa ina su-aalay, waa waxba. Waxaa diidi karaa maxay tahay? Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxa weeye hadduu isla soo sawiro, maxaa dhiba ku jirta? Maanta usbuucii dhaweyta waxaa la socoteen wasiire reer Somalilandna inay aadeen Addis Ababa oo weliba ay saf u galeen, saf bay u galeen ninkii la oran jiray ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyagoo mid walba rukuucayo. Sawiradeedii baan keennay, caddeymaheedii baan idinla wadaagnay. Nimanka Itoobiyaanka baktiga Xabashida ah oo maaragtay nijaasada ah oo aan kaadida iska dhiqin oo buuriyada ku taallo, nimankaa u soo sujuuday reer Sheekh Isxaaq abaalkooda halkay ku fooriyi lahaayeen oo ku qaylin lahaayeen oo xasaanada ka qaadi lahaayeen, roog cas baa lagu soo dhaweeyey, halyeeyey u xisaabsanayeen. Cabdimaalik oo Muqdisho oo magaalo Soomaaliyeeda tegey oo madaxweyne Soomaaliyeed xataa uma rukuucine soo salaamo saa usoo dhinac istaagay nah, wakaa halkaasaa loo qabtay. Shalay, shalaydii shalay ahayd, Muuse Biixi wuxuu tegey Jigjiguu tegey, wuxuu daawanayey oo ka qayb galay xaflad damaashaad dhoolatus ay sameynayeen ciidanka cirka Etoobiya. Buu u qoslayey diyaaradii Itoobiyaanku u qoslayey. Waa Muuse Bixi. Shalay markuu yimaaday meesha la yidhahda Hargeysa oo kasoo degay, roog cas baa lagu soo dhaweeyey. Markuu maanta yimi, maanta Muuse Bixi, tuug tuug dhalayow, mujaahid baa sheegataa ee munaafiq mujrim ahow, waxa Somaliland dadkii Soomaaliyeed waxaa ku kala dishay, dadkii Soomaaliyeed waxaa ku kala dishay diyaarad ah Hargeysa saartay. Annagu dafiri mayno, difaaci mayno kuwii Hargeysa Soomaaliyeed ee diyaaradaha Soomaaliyeed ku duqeeyey, difaaci mayno. Hargeysaa saartay diyaarad 24-ka Soomaaliyeed. Dadka Somaliland waxaa ugu warantaa diyaaradihiina duqeeyey weeye, Soomaali baana duqeysay. War intee jeer baa Etoobiya duqeysay Soomaaliya duqeysay? War ilaa 77-dii ilaa 91-kii ciidanka cirka Etoobiya wuxuu duqeynayay Soomaaliya duqeynayay. Soomaaliya meesha ugu badan ay duqeynayeen waxay ahayd Hargeysa iyo Berbere bay ahayd. War kuwaa maxaa usoo hadal qaadi weyday? War dulli dulli aan maaragtay nasakhan baa tahay, kuwaa maxaa usoo hadal qaadi weyday? War kuwaa maxaa iskuullada ugu dhigi weyday? War kuwaa maxaa u daawanaysaa? Maxaa intaa u tagto dabaaldegyadooda sababtaa u daawanaysaa maxay tahay? Muusow, Muusow, sababtaa u daawanaysaa kuwaa maxay tahay? War kuwaasi dad Soomaaliyeed ma layn miyaa? War ciidanka cirka Etoobiya war intee naga qabaa? War intee naga laayay? Muusow, Muusow, intee naga laayay? War kuwaas ummadda maa u sheegto? War kuwaa ummadda maa u sheegto? Kuwa kan Soomaaliyeed annagaa ka aarsanayna, maxkamadaan soo saari karnaa, waa Soomaali, waa cafiyi karnaa, dad walaalahayaa weeye, dad isku dhiiga baa nahay, dad wax kasta baa nahay. Haye, laakiin kuwa Itoobiyaanka ah oo ilaa 15-ka sano 15-ka sano Hargeysa iyo Berbere duqaynayay, war kuwaa maxaa u xusi weyday? War maxaa u daawanaysaa? War kuwaas aa shalay daawanaysay soo kuwii dadkeena laayay maaha?
Soo kuwii shalay duqaynayey maaha? Soo kuwii qaranka Soomaaliyeed shalay kusoo duulayey Muusow soo maaha? Haye, reer Sheekh Isxaaq, waxaad tihiin ummadaan isqaban baa tihiin. Waxaan ku idhi hadla, soo baxa, dadka tuugadaa iska qabta. Reer Sheekh Isxaaq, qarankii Soomaaliyeed shalay maxaa ku rideen? Qarankii Soomaaliyeed isweydiiya. Qarankii Soomaaliyeed, reer Sheekh Isxaaqow, shalay maxaa ku rideen? Waxaa ku rideen Muuse Siyaad Baraa 20 sanana xukumaya ku rideen. Isagoo 10 sano xilka aya Siyaad Barre baa tirahdeen weligii inuuna haystaa rabteen oo buurta gasheen. War Siilaanyo intee idin haystaa? Siilaanyo 8 sana hadda u dhacay, cid dooratay 4 sanaa la doortay, afar kaluu ku darsaday, haddana weligii waa ku darsanaya. Haddaan, maxaan ku rahdaye, waayeelnimadaasi haddaanay u diidin isagu iski uga tegin. Haye, war reer Sheekh Isxaaqow, war maxaa dowladdii Soomaaliyeed ula dagaalanteen? War maxaa kacaankii u rideen? War maxaa Etoobiya noogu badeen? Waxa u rideen waxay ahayd waana la xiraa, xornimaan doonaynaa, xornimo hadal baan doonaynaa. War maxaa maanta Coldoon ku xirteen? War maxaa ku haysataan? War ma qori buu qaatay? War ma cid buu weeraray? War miyuuna caayay? Waa maya. Xornimo wixii aa shalay ka dagaalamayseen baa maanta samaynaysaan. War reer Sheekh Isxaaqow, shalay maxaa qoriga u qaadateen? Waxaa u qaadateen reer la yidhaahdo Mareexaan ama Daarood baana xukumo oo khayraadkii dalku lahaa cunay. War maanta xaggee joogtaan? Maanta waxaad joogtaan Habar Jeclo inay ummaddii xaraashto, war inay haamii xaraashto, war inay dekadii xaraashto, war inay saldhigyadii xaraashto, war inay dalkii xaraashto, war inay baddii iibiso. Halkaasaa maraysaan. Habar Yoonis qatan tahay, Ciise Muse qatan yahay, Arab aan laba xasuusnayn, maxaan ku idhahday, Ciidagale aan cidi xusayn, Ayuub aan meel lagu ogeyn. Halkaasaa maraysaan maanta. Haye, war ma caqliga maa ka shaqaysiisaan? War shalay waxaa ka dagaalamayseen oo Soomaali uga cararayseen baa maanta idinku isku samaynaysaan. Qarankii Soomaaliyeed waxaa ku rideen ya baa maanta dhexdiina ka jira. Haye, war Soomaali maxaa uga cararaysaan? War Soomaali ma inaa Etoobiyaan u gashaan oo Amxaara ini laqdo oo Ugaadeenka, maxaan ku rahdaa, aa ka oosukaysaan, oo idinkoo aad sababa aan gaarin Cabdi Iley oo Etoobiya u shaqaynaya iyo New Police oo, maxaan ku rahdaye, Itoobiyaanku adeegsanayaan ee halkaa idinka garaacaan maalin kastoo idinku xasuuqaan? War ma intaasaa Soomaaliya uga cararaysaan? Waa idin weydiinayaa, ila inaa garnaqstaan oo dadka wax weydiisaan baa la rabaa. War ma intaasaa Soomaaliya uga cararaysaan? War Soomaali ma waxaa uga cararaysaan? War ma inaad dadkii Somaliland inila degnaa oo Samaroon lahaa oo Dhulbahante lahaa oo Ciise lahaa oo Habar, maxaan ku rahdaa, Fiqishin lahaa oo Warsangeli lahaa, war ma inaa kuwa gumaystaan baa doonaysaa? Waa la soconaa 93-dii SNM xooggii ay ku qabsatay meesha la yidhahdo Borame iyo Samaroon bay ilaa iyo hadda ku haysataa. 2007-dii tiknikadii iyo xooggii Laascaanood ku qabsateen baa adeer weli ku haysataan. Haye, dadkii maalin walba ummad baa laynaysaan. Kalshaale shalay ahayd, Durhaad bay Boorame ahayd, tii ka horreysay Ceergaabo ahayd. Haye, ma inaa ummadda idinku laysaan? Ininka jahanamo kama baqaysaan miya? Ininka dadka aad laynaysaan, waxaan ku idhi dad dhiigoodu u xaaraan yahay ma aha miya? Reer Sheekh Isxaaq, wax isweydiiye. Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, wax isweydiiya, garnaqsada. War reer Sheekh Isxaaqow, Soomaaliya maxaa uga cabanaysaan? Waana la qadiyey, waxba nalama siin, Hawiye iyo Daarood baa wixiiba isi siiyey. Haye, war ma waxa u cararaysaan inaad dhexdiinu isdulmidaan? War ma inaa Habar Yoonis cidla dhigtaan oo Sacad Muuse iyo Habar Jeclo ay isu bahaystaan? Haye, war dimuqraadiyaddaa sheegaysaan meeday? Ma in maalin walba aad dhexdiina ku shubataan codka? Ma waxaasaa dimuqraadiyada? Waxaa loo baahan yahay, reer Sheekh Isxaaqow, inaad garnaqsataan. Haye, ummadda Soomaaliyeed maxaa uga cararaysaan? Wakaa idinkiibaa maalin walba kii idinka dhaqaaqayay waxa weeye lasii wadaa. Siilaanyo tuug weeye, isagiyo Siyaad Barre wax allaale iyo waxay isdooriyaan maanta ma jirto, waa isku mid. Siyaad Barre waxay isdooriyaan, Siyaad Barre dhibti waaba Soomaali dhibtay ka tirsanaysay waaba la dhaafo, waa dhintay. Laakiin Siilaanyo hadduu talinaya, waa isku mid weeye. Nin walba Siilaanyo wuxuu, maxaa ku idhahdaaye, Somaliland inaan la aqoonsanayn waa ogyahay, qabiil inaan cidin qaran u aqoonsanayn waa ogyahay, laakiin wuxuu halkaa dulmiga u samaynaya oo idinka beenta idinku sheegaya, adeer, inuu idinka shaqaystuu rabaa. Danta uu Siilaanyo idiin wadaa maxay tahay? Soo kan maalin walba gobol gobol inii xaraashaya maa? Maxay tahay dantu idiin wadaa? Haye, war iskuul ma inii dhisay? Waa maya. Waddadii Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliyeed ka tagtay oo ka dhacday baa idinka jajabtay, ma idiin kabay? Maya.
Siilaanyo waddo cusub ma jeexay? Waa maya. Bal ii sheega aniga waddada cusub u sheexay. Tan hadda Ceergaabo iyo baan warqadda ka samaynaya. Islaami xataa kuwa xididka ini ahaa oo Soomaaliyada qabteen baa dahabkii ka wada xaraashteen. Maxay tahay? Maxay tahay dowladnima? Ile wax qabtee qabiil ile waddo ma dhisee. Haye, reer Sheekh Isxaaq, waxaa la rabaa dulmiga inaad ka dhiidhidaan baa la rabaa, inaad kacdaan baa la rabaa, inaad gobonnimo udirir noqotaan baa la rabaa. Sidaa hadda ku socotaan, sidaa hadda ku socotaan waa gunnimo, gunnimo u dirir baa tihiin, gunnimo u dirir. Dadka Soomaaliyeed waxay idinku dhaamaan waa isqabtaan. Xasan Sheekh Maxamuud, muwaadiniin baa nahay dalkayaga, muwaadin, muwaadin, war muwaadin qabiil ma noqdo. War qabiilkaygaan jecelahay muwaadin laguma noqdo. War gobolkaygaan la go'aya muwaadin laguma noqdo. War muwaadin waxaa ku noqonaysaa qaran Soomaaliyeed baa ku noqonaysaa, Soomaalinima muwaadin ku noqonaysaa. Ninkii Soomaalinimo doonaya muwaadina, Coldoon baa muwaadina. Siilaanyo khaa'in weeye, Siilaanyo khaa'in weeye, Muuse Bixi tuug weeye, Faysal Cali Waraabe nahaab weeye, Ciro waa jaajuus weeye. Haye, saasaa wada tihiin. Waxa muwaadina ninkii qaran Soomaaliyeed doonaya muwaadina, kaasaa muwaadina, kaasaa taariikhda gelaya. Wallaahi baan Siilaanyo taariikhda u gelayn. Maalinta Soomaali midowdo waa midoobaysaa, khaa'in baa la qoraya. War kaca, war ka dhiidhiya, war xumaha ka dhiidhiya, war ka dhiidhiya, war kaca. War kii Ceeldoon oo Habar Yoonisa oo reerkii Isaaq ka dhaqaaqaya ka dhashay, marka Etoobiyaan xarig loogu xiro oo berri Etoobiya la geeyo oo halkaas sidii la rabo laga soo yeelo ama la soo dilo ama lasoo bahdilo, war idinkii xaggee joogtaan? War Arabow xaggee joogtaa? War Ciidagalow xaggee joogtaa? Haye, xaggee joogtaa? War Etoobiya qabiil iskama dhicin karo. Qabiil Soomaaliyeed oo Etoobiya 100 milyan u babacdhigi karaa ma jiro. Ugaadeen ba iska celin lahaa, Ugaadeen baa kasoo muuqan lahaa. Etoobiya waxaynu iskaga celin karnaa oo kula maaragtay loolami karnaa qaran Soomaaliyeed weeye. Kii haddaa ayna ka kala ridaan, kii haddaa ayna ka kala qoqobtaan, dee Etoobiya wayna gumaysanaysaa, wayna gumaysanaysaa. Haye, haddii Majeerteen Etoobiya u galo, haddii Isaaq u galo, haddii Hawiye u galo, haddii Daaroodana u galo, haddii Raxweyn u gasho, Etoobiya waxaa laga noqonayaa Ugaadeen intaa uu ka yahay. Wallaahi baan nina uga helayn Ugaadeenoo 10 milyan intaa uu ka yahay, wallahi baan nina uga helayn. Canfartaa la mid noqonaysaan. War 100 milyan waynu dubanayaa. War Soomaaliyay kaca, war reer Sheekh Isxaaqow, war Aadan Siirow, nin weyn baa tahay, waxbaa baratay, shiikh baa tahay, caalim baa tahay, waa lagu weydiinayaa. Maalin walba intaa ciyaalka masaajidka khudbadda Jimcaha usoo xirato, cuqdad iyo xasad iyo balaayo iyo siyaasad ha uga sheekayn, ha uga sheekayn adeerow. Xadiiskaaga ku ekow. Maalin walba waxaan daawadaa masaajidkaa ka hadlayso adoo siyaasad ka hadlaya, adoo Soomaali kala dilaya baa wallahi maalin walba daawadaa. Adeer ka daa, adeer carruurta ka daa. Wixii Ilaahay cilmigu ku baray oo waajibka oo diiniga oo ku saaran, adeer iska rog oo waxa ku rogtaa dad Soomaaliyeed midayntooda ku rid. Waa waajib diiniya in Soomaali midowda weeye. Haye, dembi baa ku galabsanaysaa Soomaali kala goynteeda, dembi baa ku galabsanaysaa. Reer Sheekh Isxaaq, haddaa Soomaali inaa xukuntaan u xiise qabtaan, waa xukumaysaan. Kaalaya, haye, kaalaya. Waana ogahay oo wallaahi waxaa madaxdiina u ordeyso, waxaa madaxdiina u ordeyso waa ogyihiin inaan la aqoonsanayn. Waa waxay rabaan inay Dhulbahante iyo xoogaaga Hartigaa la deganayo maaragtay Samaroon intay la go-aan oo qol ku xirtaan ay Soomaali kula loolamaan oo dhahaan: "Soomaaliyay, annaga waqooyi iyo koonfur aan wada hadalno. Haddaa madaxweynaha qaataan, ra-iisul wasaaraha aan qaadano. Haddaa maarata taliyaha booliiska qaataan, taliyaha militariga aan qaadano. Haddaa safiirka Maraykanka qaataan, aan ka Ruushka qaadano." Saasay doonayaan siyaasiyiintooda. Anigu waa ogahay, waa la sheekaystaa. Faysal baan ogahay waxaa qalbigiisa ka guuxaya, Siilaanyaan la socdaa, haye, Muusaan ka warqabaa, Ciraan la joogay, waa ogahay. Intaasaad doonaysaan. Haddaba intaa ummadda Soomaaliyeed ka cararkeeda iyo Etoobiya garabsaarkeeda ku heli maysaan. Intaa waxaa ku helaysaan Soomaali aad timaadaan, dowladda Soomaaliyeed wax ka dhistaan, dimuqraadiyadda ka shaqaysaan, sinaanta iyo cadaaladda iyo dowladnimada Soomaaliya oo ah xoojisaan baa ku helaysaan. Anaa idiin codaynaya, waxaa idiin codaynaya Daahir Calasow baa idiin codaynaya, waxaa idiin codaynaya Farmaajo idiin codaynaya. Haddaa qof muwaadina la timaadaan oo systemkii Soomaali lagu hagaajin lahaa aa keentaan, ummadoo dhan ba idiin codaynaysa. Laakiin waa goosanayaa, waa cararayaa, Etoobiyaan baa la gelaya. Hargeysa hadda haddaad tagto, waxaa laga sheekaynayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya baarlamaanka wuxuu ka sheegay Somaliland waa difaacaya. Waxaasay ku faanayaan. War miyaynan Ilaahay ka baqayn? War miyaydan xishoonayn? War miyaydan aakhiradiin u fikireen? War Etoobiya see kuu difaacdaa? War Etoobiya yee kaa difaacdaa? Etoobiya ma Soomaaliya kaa difaacaysaa? Haye, haye, reer Sheekh Isxaaqi hore oo aan aqaanay, reer Aala Haashim, Aalabeyd baan nahay bay oran jireen. Maanta Aala Amxaar miyaa rabtaa in laydinku yeero?
Ma aalam Amxaar baa rabtaa inaa noogu sheekaysaan? Waa nahay Aalabeyt. Soo ininkii Aalabeydka sheeganayay, soo ininkii boqorka Jordan ee Cumaan lahaa waxbaan wadaagnaa, soo ininkii kaa ku abtirsanayay. War Amxaar uraya oo isagiiba taariikhda meel kaga online oo isagiiba kabkab xoog laysugu hayaa, Waleeto, Amxaaro, Tagree, Oromo, Gambeel, Isaaq, ma waxaasaa rabtaa inaad ku biirtaan? Isaaq lagu dhaho halkaa hadda ogaadeenkii saa uga rafanaya oo saan uga soo saaran garan la'anahay. Waa ogeedeen 7-7kii tii naga raacday, tii halkaa wixii naga raacay waa ogeedeen. Dagaalka qayb baa ka ahaydeen, dad Soomaaliyeed been ahayn, xalaal been waaga ahayn. Haye, war kaca, war kaca, war damiir yeesha. Hadda commentigiinaasa halkaa u wada jeegaa, hooyadaa, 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 hooyada. Dad ciyaal madaxa laga wada dilay baa tihiin, qalbiga ka wada buka. Haye, war ummadda Soomaaliyeed, Farmaaja hadda la doortay, Abgaal iyo Majeerteen oo siyaasadda Soomaaliya 20kii sane ugu dambeysay xuurto ku haystay baa dhulka lagu dhuftay. Haye, war kaalaya, nin Farmaajo oo kale oo muwaadin ah keensada, waa laydinku codaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, anigayaasaa idinku codaynaya ku idhi. Farmaajo mid lamid a haddaa keentaan, Farmaajo joog baan leeyahay, reer Sheekh Isxaaq baan codaynayna baa wallaahaya keena. Laakiin idinkii markaa Etoobiya ku cararaysaan, adeer, Soomaalinimadiinni baa shaki gelinaysaan, dadnimadiinni baa shaki gelinaysaan. Haye, maanta Cabdimaalik Ceeldoon Muqdisho haddii lagu xiri lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, caawa xaafadaha Muqdisho waa kala go'naan lahayn, hubkaa lasoo guran lahaa isagoo nin Isaaq oo Muqdisho jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, berri dariiqadaa loo soo wada bixi lahaa mudaharaadka ka dhaca. Haye, Boosaase kadaalik. Bal reer Hargeysay, bal beri orday mudaharaada, ma mudaharaadi kartaan. Cabdimaalikii baa ku dhegantihiin, waxaad leedihiin waa tuug baa leedihiin, waa khaa'in baa leedihiin. War muxuu idinka hadlayey? War muxuu idin yeelay? War Muqdisho dal Soomaaliyeed maaha miyaa? Haye, war Muqdisho, aniga Hargeysa iyo Muqdisho wallaahi waa isugu kaymid, wallaahi iyo bilaahi tallaahi waa isugu kaymid. Tii Ilaahay ii garto haddaan shilin helo baan guri ka dhisanaya, tii Ilaahay ii garto baan u hoyanaya. Haye, tii aan habeenkaa u hoydo baan ahay. Ar caqliga ka shaqaysiiya, caqliga ka shaqaysiiya. Muuse Bixiga kantuugga ah oo diyaaradihii Etoobiya oo qarankayagii dumiyey, maxaan ku dhahay, shalay u daawasho tegey, oo diyaaradihii 20ka sana Hargeysa iyo Berbere duqeynayo maatadayada ku laayinayey shalay u daawasho tegey oo u shacbeynayey, baa maanta waxaa kusoo dhaweyseen maaragtay roog cas kusoo dhaweyseen oo weli madaxweyne rabtaan. Armiyaan caqligu shaqaynayn? Armiyadan wax garan lahayn? Armiyadan kala harayn? Aryaaraheen, ar Ilaahay ka baqa. War waa la isxisaabinaya, aakhira la aadaya. War kaca, war ummadda Islaamka ah, war gaalada ha u jabinina, gaalamadooda ha u jabinina, war Soomaali ha u jabinina, Etoobiyaan ha u jabinina. War Etoobiyaan annagu ways naqaanaa, Soomaali iyo Etoobiyaan marka la yahay nagama adka, laakiin hanoo jabinina. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War culimadiina wax isweydiiya, war waxgaradkiina wax isweydiiya. War Soomaali waxaa ku weydaan, wallaahi biidan qabiil ku helayn, wallaahi biidan qabiil ku helayn. War ninkaa Etoobiya yaan la geyn. War Aadan Siirow, berri masaajidka ka hadal. War wallaahi adaa ku xiga, wallaahi adaa ku xigo. Waxaa lagu odhanayaa waa Al-Shabaab baa la odhanaya, waana gar dheertay. Wallaahi adaa ku xiga, war adaa ku xiga, ka hadal. War Cirow ka hadal, war Faysalow ka hadal, war shacabkiinoo kaca, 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 nacalaa shaydaan ku yaala, kaca. Shalaa ogaadeenkii la gurayey oo aa lahaydeen waa ONLF aa lahaydeen oo aanu qaylinayni. War ogaadeenka waa walaalihiin, war waa ummad Soomaaliyeed, war ika daaya, war Etoobiya hawkadinina. Shalay bay ahayd, waa naga diideen, waa dhiibayseen. Haye, waa naga diideen, waa dhiibayseen. Maanta maxay joogtaa? Idinkiibay joogtaa. Haddii iidan Cabdimaalik maanta ka hor istaagin, Etoobiya ka hor istaagin, wallaahi siiraa la qaadaya. Shalay soo Siinaayo koodka lama jebin, waana soo caydeen runta markaan sheegnay. Siinaayo koodka lama jebin. Yaa Siilaanyo jabiya? Yaa sibi? Maxaa loo jebin waaye Etoobiya inay Siilaanyo intaa iska jabisay iska daaya? Etoobiya waxay awoodaa, ila ininkaa qaran Soomaaliyeed jabiyey eh, waxay awoodaa Hargeysaba inay ka qaaatay awoodaa. Haddaba soo idinkuma haysato? Hadda soo idinkuma haysato? Hadda Itoobiyaanku soo Hargeysa idinkuma haystaan? Soo Hargeysa kama buuxa? Soo idinkama tiro badna? Waxay awoodaan inay dalka idinka qaataan bay awoodaan. Haye, haddaa qaran Soomaaliyeed diideen, haddaa sharaftii Soomaaliyeed diideen, haddaa midnimadii Soomaaliyeed diideen, haddaa ciidan qabiil ka doorbideen, maleeshiya beeleed ka doorbideen, yaa Etoobiya yaa idinka celinaya? Silaanya tanaa sheegaysaa inay dumiyaan, wallaahi idinkoo dhan bay idin xaaqayaan, dalka idinka qaadanaya. Ciidan xoog baan leenahay, ciidan awood ba. War awooddaa leedihin xaggee taallaa? Afarta tiknikada ah oo iyo afarta BM oo dowladda Siyaad Barre laga dhaxlay oo Midowgii Soofiyeti Soomaaliya 70kii ugu deqay oo hataa 77kii spare partiga loo waayey oo labada xabo rasaasto iskuga aanay ka dhicin. War ma waxaas hub taqaanin? Adduunku maanta xaggee maraya? Xaggee maraya adduunku? Gantaalaa laysla dhacaya, nuclear baa laysu samaysanaya, haye, diyaaradaha laysku duqeynaya, satelliteyaa laysku daawanaya, xaggaasaa la maraya. Idina waxaa rabtaan Siilaanyo 90kii jiray inuu halkaa afar technica inii soo mariyo oo Afweyne ka tegey. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay u naxariistay. War Ilaahay ka baqa. War hortay wax isweydiiya, war hortay caqliga ka shaqaysiiya, war hortay dunida la bahalkaya. Siilaanyo, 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 Siilaanyo oday gaboobay weeye. Wallaahi waxaa laygu dhaartay oo wallaahi la ii sheegay oo aanan been ka sheegayn, hadduu qadeeyo baa la yidhi 10 daqiiqa ka bacdi miiska qaduu kusoo noqda oo dhaha qadaan rabaa. Markaasaa caloosha gacanta loo saaraa. Axmed oo haddaa qadaysi, calooshaada eeg, gacantaa loo saaraa, haddaa qadaysi. Waa oday asaasaqa. Wallaahi waxaa la igu dhaartay oo lai sheegay siduu dadka ula shirayo buu ku gamaa. 84 sano jiraa. Haye, inuu nastay ahayd maanta. Haye, xil kama gudan karo. Ordayas ininkaa og tviyada intaa ka sheegaysaan. Axmed xil kama gudan karaa, islaantiisa iyo baasha waddanka ku maamula iyo Maxamuud Xaashim markii horena Xirsi. Waa hubaal weeye. Haye, marka war wax isweydiiya, war wax isweydiiya, wax isweydiiya. War ummadda Soomaaliyeed dhinaca ka soo raaca. Waa idinla hadleynaa, walaalahayaan nahay, nacaaya, nahabaara, waxaa rabtaan dhaha. Beenta iyo khuraafaadka dhallinyaradii Soomaaliyeed aa ka buuxiseen oo qalbiga ka disheen baan rabnaa inaan soo noolayno. Cabdimaalik taasuu ka shaqaynayay. Qof walba oo Isaaqa oo Muqdisho taga, wallaahi isagoo calanka Soomaaliya wada buu yimaadaa. Muxuu u yimaadaa? Wanaagga Muqdisho yaalla beenta loo sheegayaa laga soo saara. Haye, Muqdisho waa cadow, cadow kale ma lihin. War ordaya taga Muqdisho, bal ha lagaa sheegto, waa lagu soo dhaweynayaa. Markay arkaan intee dhalinyaraa baa Muqdisho tegayo iyagoo calankiisaa u lalaya yimi. Maxay rabaan marka siyaasiyiinta tuugada ah oo Siilaanyo kow ka yahay oo Muuse ku xigo oo Ciro ku xigo oo Faysal u daran yahay? Maxay rabaan? Waxay rabaan inay jeel cidla aynu ku hayaan, halkaa inaynu ku haystaan bay rabaan. Soomaali maanta wadda waxay qaaday, waddo fiican bay qaaday. Kaalaya Soomaali, wax la qaybsada, iska daaya beena tan wixii Somaliland la oran jiray aan sugayno wax ku doonano. War Warsangeli wax ku doonan maysaa, nin Daarooda weeye, waxba ku dooran maysaa hadday qabiil noqoto arrinta. Haddaa hadalka waa la qaawinaya. Dhulbaante Harti weeye, Majeerteen buu raacaya, 4.5 baa saa loogu qaybinaya. Daarood buu raacaya. Samaroon kadalik, Ciise Jabuuti buu gelayaaba, Jabuuti buu gelaya. Arrinta qabiilka hadday noqoto halkaasaa la dhigaya, laakiin Soomaali doona, taasaa wax ku helaysaana doona, iska daaya waxa kan. Hawiye iyo Daarood baa isu kaayi qabtay, ilalis bay dheheen. Hawiye madaxweyne markuu qaatay, Daarood ra-iisul wasaaru qaatay. Maxaan ku rahdaa, markii taliya boolis qaatay, Daaroodna wuxuu qaatay, iyagayse eeganaya. War sooti ninka la oran jiray, maxaan ku rahdaa, maxaa Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaahay u naxariistay, Hawiye oo dhan oo taagan sutu isaga ra-iisul wasaara laga dhigay. Taariikh maaha miya? Bal wuxuu isweydiiye, taariikh dhacday oo shalay miyaanay ahayn? Haye, war Daarood oo taagan iyo Hawiyo taagan baa ka dhex qaada bahasha, kartideeda la yimaada. Ummadda Soomaaliyeed waxa ka talisaan oo ku hogaamisaan sidii dimuqraadiyad iyo xalaal loo heli lahaa ku hogaamiya. Soomaaliya waxaan ka rabnaa reerka ugu yar inuu hogaamiyaan ka rabnaa, inaan qabiil isku qiimeyn ka rabnaa, inuu karti la isku qiimeeyaan ka rabnaa, inuu dadnimo wax lagu dooran ka rabnaa. Taasaa idinkuna wax ku noqonaysaan, taasaa xaqiina ku helaysaan, taasaa waxaa idinka maqan ku helaysaan. Laakiin wixii haddaa qabiil qabiil ka dhigtaan oo kala gogoysaan oo 24-ka shaaq faqashay ku haysaan, dee adeer meel tegi maysaan adeer. Haye, Somaliland baa samaysateen, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Somaliland baa samaysateen, Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlo. Puntland Majeerteen baa laantii inila baxay. Haye, Majeerteen Somaliland intaa ay hesho buu ku helaya. Haye, Habar Gidir Galmudug, haye, waa isku xaq Somaliland iyo Galmudug. Yaa oranaya isku xaq maaha? Hirshabeelle, haye, bahalkii Hawiye iyo Daarood baa 10kii gobol ay lahaayeen sarrifay. Maxay u noqotay? Shan maamul goboleed baa usoo baxday. Idinku xaggee sarrifaysaan? Burco iyo Hargeysa ma kala go'i karaan de, waa waqooyi galbeed bay isku yihiin, ma kala go'i karaan. Waa laydinla qaadwalaynayaa. Dadku caqli buu leeyahay. Ee idinkii meesh idinkii baa ragaadka isku eriyaya. Hore see wax u garanaysaa idinka? Idinkaa ragaadka isku eriyaya. Haye, haye, adduunka dowlad markii federaal la noqdo oo sidaa arrinta Soomaaliya ininkaa laanlaan u keenay, ininkaa kala go' u keenay. Gobolka Maraykanka ugu dadka badan oo ugu dhaqaalaha badan, California iyo Lowa, gobolka ugu yar Waa federal, waa isku xuquuq, sanadka isku xaq bay ka helayaan, maxaa ku rahdaye, isku codka isku xaq bay ka helayaan. Halkaasaa layna gaarsiiyey. Maxaa ay ka faa'iideen? Wax fursadda aad dayacdeen oo wallaahayo weligeed ini soo mari mayso. Koonfur oo gubanaysa oo laga qaxay baa Hargeyso oo nabad intaa ka dhigtay baa gogol dhigi weydeen. Caasimaddaa qaadan lahaydeen, madaxweynaha qaadan lahaydeen, shirkii Carta laga dhigay baa Hargeysa ka dhigi lahaydeen, Soomaaliya hoggaanka u qaban lahaydeen, marma AMISOM baa noo iman lahayd, halkaasaa madaxtooyada wax walba ka dhigan lahaydeen. Bal fursaddaa sii daysan daya. Soomaaliya u tegi mayno, shirka qayb geli mayno. Maxay dhashay? Inaa container cidlo ah Siilaanyo dhakada ayna kaga fadhiyo bay dhashay oo maalinba Etoobiyaan ama Carab idinka xaraashto. Halkaasaa maraysaan. Waxaa maraysaan maanta in la yidhaahdo walaalihiinii Soomaaliyeed kii Muqdisho tagaba in dhibic nijaasa laga soo qaado. Waxaa maraysaan wasiiradiinii Amxaarka usoo sujuuday inaa, maxaan ku dhahdaye, ilay ninka mas-uulka ahi dadkiisuu ku fadhiyaa. Haye, idinkii baa difaacaya. Markaan idinla wadaagnay oo nidhi war reer Sheekh Isxaaq warkaa hala gaarsiiyo, war wasiiradiini waa kuwa, war mas-uuliyiintiini waa kuwa, war Etoobiyaan baa u sujuudeen baa idinkii annagaa ku rabna Etoobiya walaalahayo weeye, ha u sujuudeen. Waa dad qalbiga ka dhintay. Maxay tahay? Cameroon waxa ka iyo Senegal maaqaan mid ahayde, waxa ka dhacay nin wasiira baa madaxweynihii sidaa ugu rukuucay isagoo salaamaya, sidaa tixgelin u hayo. Shacabkii Cameroon iyo Senegal mid ahayd garan mayo, dariiqyada usoo baxeen, wasiirkii xilkaa laga qaaday, waa madaxweynihiisi buu rukuucay. Idina Xabashi baa usoo rukuucdeen oo aan deere deere herdiin. War maxaa uga hadli weydeen haddaa dad fiican tihiin? Maxaa uga hadli weydeen haddaa dad fiican tihiin? Maxaa uga doodi weydeen? Maxaa wax isaga weydiin weydeen? Haye, bababababababa, Somaliland maanta u fiicantahay. Cali Khaliif baa soo noqday, nabadii baa laga shaqeeyay. War Cali Khaliif shilinku Berbere xoogaa ka soo baxay la cunaya. Dhulbahante ma keeni karo Cali Khaliif, Bahabarsame ma keeni karo, wallaahi baan u keeni karin. Wakaa Camay dhegeysta, Cali Khaliif Galaydh iyo Camay baa run u dhow. Hoondu maalin dhowto ka raacay, gaari buu ka raacay buu yidhi, maaragtay buu hodlay. Nin magaaladiisii ka dhoofi waay, adeer, ma keeni karo Dhulbahante. Dhulbahante qabiil weligii soo jiray weeye, Daraawiishaha wax walba ahaa, kolay kuma qaadin karo, kuma qaadmi karo. Gadabiirsay Samaroon xoogaaga ah 93-dii Berbere Boorame ku qabsateen, laba jibaarkiisaa dibadda ku maqan oo Cabdi Ismaaciil Samatar ay ku jiraan oo wada aqoon-yahana oo jaamacad kasta ka hadlaya oo reer Sheekh Isxaaq yaan la aqoonsan ku haya. Haye, waa qabiil meesha fadhiya. Hore Ilaahay ka baqa, hore Ilaahay ka baqa. Waxaa shalay siyaad kaga cararayseen, adeer, ummadda ha ku jaranina, hawla teginina ummadda. Hore Ilaahay ka baqa, hore Ilaahay ka baqa, wax isweydiiye. Haye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anuu ma soo gaarin, laakiin taariikhda haya. 200 oo jeer Siyaad Baraa Silaayo ka muwaadisan. Ma qabiil ba asaga ku nacayseen? Ma qabiil baa kula dagaalanteen? Haye, Silaayo waa idin, Siyaad Barre dad buu idin ka xiray, Silaayo waa idin ka xiray. Haye, Siyaad Barre dhul idinkama iibin, Silaayo waa idinka iibiyey. Deere deere herdii mayso. Anigayga hadda way soo wada eedeynaysaa, faqash faqash dhashay, faqash faqash dhashay. Waxa faqash anu ma naqaan waxay tahay, maba naqaanba. Anaga qabiil u hadli mayno, hore uguma hadlin, hadda u hadli mayno, gadaal ugu hadli mayno. Idinka iyo kuwa aan wada dhalanay same same baa noo tihiin. Wixii khaldan waa sheegaynaa. Kuwa aan ka dhalanay 24-ka saac intaa ayna canaanayno in lamida canaanayna. Haye, oo weliba iyagoo ul ugu darayna. Idinka hadda haddaa ul iniisoo qaadano tii afweynaa mid kale nolo ku darayaa oo oranaysaan. Wallahi iyaga kuwa aan ka dhalanay ul baan ula tegaynaa, Hawiye ul baan ula tegaynaa, Daarood ul baan ula tegaynaa, Raxweyn ul baan ula tegaynaa. Ummadda Soomaaliyeed wixii lagu midayn karaa lagu midaynaya, laakiin idinka waa idin caqli celinaynaa, waa idin baryaynaa, soo noqdo, walaalahayaa tihiin. Haye, kaca beri, war kaca. Ummaddii Soomaaliyeed oo baa Celdoon ka kacsan, ka qaylinaysa. War ninkaa Etoobiya hoo dhiibinina. War Ceeldoon, war idinku wuxuu idiin tirayay. War Ceeldoon intee Burco dad ku tabaalaysan oo Silaanyo aanu ka warqabin, Silaanya mas-uuliyaddeeda saaran tahay, kuwaa siyaasiyiinta sheeganaya mas-uuliyaddeeda saaran tahay aanay ka warqabin. War intee Ceeldoon lacag u ururiyey? War lacagta ma reer Sheekh Isxaaq buu uga ururin jiray? May Soomaali uga ururin jiray? War Etoobiyaan Ceeldoon wixii uu dad lacag u ururinayay, Etoobiyaan $1 usoo diray ma aragteen? Maya. Dee Etoobiya de isku dadba mihiin, maxay ugu soo dirayaan Etoobiya? Etoobiya sunba inoo soo dirtaa, qaad baa inoo ka yimaada Etoobiya. Qaadkaa lagu jecel yahay, maqaadka in Etoobiya waxaa ku jeceshiin ii sheega. Etoobiya maqaadkaa ku jeceshiin? Bal ii sheega, Etoobiya waxaa lagu jecel yahay halay sheego. Maxaa lagu jecel yahay Etoobiya? Etoobiya weligeen waa dagaalamayna, Amxaaro weeye. Haye, wanaag nagama dhexeeyo. Etoobiya maxaa lagu jecel yahay maanta? Reer Sheekh Isxaaqow, waa garnaqsanaynaa, waa googoosanaynaa. Bal ii sheega Etoobiya waxaa ku jeceshihiin. Ilaahay ka baqa, ummadda Soomaaliyeed ixtiraama, cadowga hoo jabinina.
Muwaadiniintiina ha bahdilinina. Wax yar barnaamijku waa inoo soconayaa, commentigan wax yar akhriyayaa. Barnaamijku waa inoo soconayaa, qaybo xiisalaan hayaa, qaybo xiisalaan hayaa. Reer Sheekh Isxaaq waa la dardaarmeynaa. Odaygii Sheekh Isxaaq ahaa wanaagiisaan xataa uga sheekaynayna. Odaygii Sheekh Isxaaq ahaa nin afkiisa adigta laga ammaan galu ahaa, nin shiiquu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin ummadda Qur-aanka iyo jidkaasuusan ku hanuunin jiray buu ahaa. Itoobiyana laguma soo qaadi jirin, Aalabeyd buuna ku abtirsan jiray. Odayga abtirsiyihiisa ha khaldinina, odayga Aala Maxaar ha ku abtirinina, odayga Gambeel iyo Oromaha dhinac ordisiinina. Haye, odayga tolkiisii Soomaaliyeed iyo qarankiisii ha ka saarinina. Odayga Aalabeyd buu ahaa, halkaasuu ku abtirsanayay, halkaasaa loo yaqaanay, jiha kale ha u kaxaynina. Barnaamijkuna waa xiise badan yahay, waa sii wadanaynaa, laakiin commentiyada qadar yar, qadar yar oo adeega bulshada ah. Commentiyada qofkii share gareeyo commentigiisa arkaya. Waa qadar yar oo adeega bulshada ah, shareta hala wado. Qofkii share gareeyo commentigiisa arkaya. Kabacdi barnaamijkeena waa sii wadanaynaa, waa googoosanaynaa. Waxay tiri Laki Wadani Xasan, waxay tiri: Wallaahi Etoobiya hadday u dhiibaan Hargeysana ku shahiidaan, Ilaah baa ila og, qarax aan la maqal ayaa ka dhici doona, car ha loo dhiibo, bay tiri. Etoobiya muwaadinad Soomaaliyeed oo dhiigeedu nool yahay wey. Waa Laki Wadani Xasan, qofkii share gareeyo commentigiisa arkaya. Maxamed Xaaji Cusmaan wuxuu yidhi: Wasiirada Soomaaliya ayaa u soo direen dhowr kun oo dollar ninkii ku xirnaa Burco, Coldoon ayaa u geeyey lacagta. Barnaamijka kaalmee ku walaal. Ha, waa ogaa walaal. Etoobiya meye wax u soo dirtay? Uma soo dirin. Etoobiya dee ina ka damqan mayso. Ummadda Soomaaliya dad isku dhiiga weeye, dad isku jira weeye. Anigaygaa markaa ninkaa arkay, lacagan uma bixin, been sheegi mayo, ku faani mayo, shilin kuma uma bixin. Laakiin jeebkaa iga naxas ahaa waagii aan doorashada ku jiray bay ahayd, laakiinse ololaha waagii aan ku jiray bay ahayd, laakiinse wallaahi waa ka ilmeeyey, wallaahi waa share gareeyey, wallaahi ummadda Soomaaliyeed waa ku dhiirigeliyey. War ninkaa wuxuu dira nin dhiig Soomaaliyeed, dhiig baa i damqaya. Laakiin Etoobiya taa isku dhiig miyihin, Etoobiya isku dhiig miyihin. Cumar Kaawe wuxuu yidhi: Reer Sheekh Isxaaq ma ilmo Xasan iyo Xuseen baa? Waa Alabeyd, kule Alabeyd weeye reer Sheekh Isxaaq. Wallaahi wuxuu tiri Cabdi Tahriib Diid, wuxuu yidhi: Wallaahi anaa Etoobiya loo dhiibi karin, haddii loo dhiibo cadowgayga koowaad Somaliland ayaa noqonaysa, buu yidhi. Ayaan Jaraar Xoriya waxay tiri: Etoobiya ayaa u dhiibi kara meesha Farmaajo madaxweyne ka ah, hadiiba haddii ha diidaan ama ha yeelaan, waddanka Farmaaja madaxweyne ka ah, dowlad goboleedyadu awood ma laha. Saaxiib, Soomaali dhammaanteed way rogaan tahay, ayadaabaa isku ildheer, waana jaahilnimo. Hala share gareeyo, qofka share gareeyo commentigiisaan arkaynaa. Barnaamijkeena waa sii wadanaynaa, barnaamijkeena waa wadanaynaa. Telefonkiiba waa iga dhici rabay. Barnaamijkeena waa wadanaynaa. Runtii waa ka xumahay in Coldoon, Cabdalla Cabdi Maxamuud baa yidhi: Runtii waa ka xumahay in la xiro Coldoon, inuu halyey yahay waa wax laga weydiinayo masaakiinta abaaraha iyo dadka xanuunka la ildaran uu caawiyo. Maxaa loo xiray, bay tiri, dadka masaakiintuuba caawinayo. Waa runteed. Ismaaciil Xasan Maxamed, haddii ay isku dayaan, buu yidhi. Ismaaciil Xuseen Maxamed baa yidhi: haddii inay u dhiibaan Coldoon Etoobiya, Somaliland gacan aan loo kala harin ayaa waajib inagu ah in la saaro, buu yidhi. Gacan aan loo kala harin baa waajib inagu ah in la saaro. Waxay sheegayaan maamulka guryahooda ayaa lugeynayaan. Faadimo Daahir waxay tiri: Fadlan ha loo duceeyo. Waa runteed, fadlan, fadlan, ducadu waa muhiim, aan u ducayno Ceeldoon, ha loo duceeyo. Waa runteed, ha loo duceeyo. Kaafi Rasta waxay tiri, wuxuu yidhi: Somaliland haddaysan rabin Coldoog wanaagga uu leeyahay, Xamar ha u soo celiyaan, annagaa wanaagiisa rabnee. Waa runtii.
Wiilka Soomaalinimadu ku weynta ku faana wuxuu yidhi Etoobiya goormay noqotay walaalaheen? Marka barnaamijkeenaa sii wadanaynaa, dad badan oo gadaal ina kaga soo biiray baa jira. Inaan u warrano oo ugu celino waa muhiim weeye. Waxaan idinla wadaagaynaa Ceeldoon. Saa ka warqabtaan, waa la xiray, maantaa la xiray, airportka Hargeysaa lagu xiray. Waxaa loo haystaa, sida xoogaalka maaragtay ilo lagu kalsoon yahay ay ii sheegeen, Ceeldoon waxaa lagu haystaa laba arrimood oo tan koowaad kow ka tahay inuu ka hadlay marar badan oo xataa looga degay oo uu ka baaqsan waayo inuu ka hadlo dadkii lagu laayay Jaamac Dubad, oo xukuumadda Somaliland ay ka dhigtay dadkaas dad Ugaadeen laayeen, isaguna uu ka dhigay dad Etoobiya laysay, waana dad Etoobiya laysay. Somaliland iyo Etoobiya qadiyaddaa waxay ka dhigeen qadiyad laba beelood dhex martay, Habar Yoonis iyo Ugaadeen qadiyad u dhexaysa. Etoobiya iyo Somaliland saasay ka dhigeen. Coldoon arrintaa waa ka gelgishay. Wuxuu yidhi waa qadiyad u dhexaysa dad Soomaaliyeed oo Etoobiyaan xasuuqay. Waana runtii, Etoobiya arrintaas ka carootay. Waa arrinta Ceeldoon lagu xiray. Talabaadoo lagu xiray Ceeldoon waxa weeye, oo iyaduna muhiimka ah, Ceeldoon wuxuu waday waayadatan wadaniyad Soomaaliyeed, Etoobiya Jigjiga anaale, Gaarisa anaale, sida Soomaali uu isugu soo jiidi karo buu waayadatan ku mashquulsanaa. Inuu ummadda Soomaaliyeed isu soo jiido buu falkeeda ku jiray. Qalbigii dhintay buu nooleynayay. Reer Shaxsaaqa ugu badnaadeen. Hargeysuu ka hadlay, Burcuu ka hadlay, dalkoo dhan buu marayay ninka la yidhaahdo Coldoon. Etoobiya tiibay dhibsatay. Saad la socotaan, Etoobiya ma rabto muwaadinimo Soomaaliyeed. Etoobiya waxay rabtaa ummadda Soomaaliyeed inay qalbi inay kala disho bay rabtaa, inay kala geysay rabtaa, inay qalbiga ummadda Soomaaliyeed xumo ku beertay rabtaa, ummadda Soomaaliyeed inay isnacsiisay rabtaa, ummadda Soomaaliyeed inay kala cararaan bay rabtaa Etoobiya. In la fahmo baa fiican. Ceeldoon arrintaasuu ka hor yimi. Wuxuu ka mid ahaa muwaadiniin fara ku tirisa oo Soomaaliyeed oo cadowga Soomaaliyeed, maxaan ku idhahday, inay Etoobiya tahay ummadooda la wadaagayay, oo ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda tan lagu beeray ee maaragtay meesha fogaan jirin ee maaragtay waxa dhow ah uu ka diiradda ka wareejinayay oo diiradda uu u saarayay Soomaali weyn wanaageeda, Soomaali dhulka ka maqan, Soomaali maaragtay inay dal xoog lahaan jireen. Arrimahaas Etoobiya dhibsatay, saasay u xirtay, u dalbatay in loo xiro. Somaliland ama xukuumadda Siilaanyana waxay ka caroodeen booqasho uu ku tegey meesha la yihahdo Muqdisho, sawiro uu la galay madaxweyne Farmaajo, hadallo uu Muqdisho ka yiri. Intaasay Somaliland maaragtay u xirtay. Rag mas-uuliyiinoo wasiire ah waxay igu dhaarteen in ninka la yidhahdo Ceeldoon ay u badan tahay haddii aan berri Etoobiya loo dhiibin in saa dambe Etoobiya loo dhiibiyo. Waa laygu dhaartay, wasiiro Somaliland igu dhaartay oo wallaahi oo aanan been uga sheegin. Marka ummadda Soomaaliyeed waa ka wada xumaatay falkaa waxshnimada ah ee walaalkeen lagula kacay. Aan usoo fariistay reer Sheekh Isxaaq inaan si gaara ula hadlo. Reer Sheekh Isxaaqow, waa ku celinayaa, war hore, war shalay baa ogaadeen dhegta la gurayay. War shalay baa qofkii kaba dacasa xiran Hargeysa laga kalluumaysanayay. War shalay baa qofka Ogaadeena oo Xabashida iyo gumaysiga Etoobiya ka soo carara oo idinsoo magan gala oo nolol idinsoo bida, war shalay bay ahayd markaa Etoobiya u dhiibayseen. War shalay bay ahayd markaa Ogaadeen sidii kalluun bisadi baacsanayso aa maaragtay u dabanayseen oo Etoobiya ugu dhiibayseen. Reer Sheekh Isxaaqoo kama hadlin. Reer Sheekh Isxaaqoo, dulmigaa xukuumaddiinu waday, ama in Riyaale Kaahin ha ahaado ama Siilaanyo ha ahaado, dadkaas maaragtay wakiilka Itoobiyaanka ah oo gumaysi kalkaalka ah oo xumo maaragtay adeegaha ah kama aysan hadlin shalay. Maanta waxay joogtaa in idinkii layni qabsado oo Etoobiya layni dhiibo. Reer Sheekh Isxaaqow, yar iyo weynba, wari kaca, wari kaca, war culimoy kaca. War miyaynan shuyuuq lahayn? War miyaynan diinta fahansanayn? War kaca. War miyaynan dad waxgarada lahayn? War miyaan damiirkii Soomaalinimada miyaanu noolayn? Miyuu dhintay? War kaca, war ninkaa ha loo gurmado, war Etoobiya ha laga qabto. War waxba waxbay dhaamaan. Adeerayaalo, adeerayaalo, war adeerayaalo, haddaa wax kale ka fursan weydaan, adeerayaalo, Hargeysa ku haya, laakiin ninka Etoobiya ha u dhiibinina. Waxba waxbay dhaamaan. War gacan Amxaara ha u dhiibinina. War hoy ka jooga, war hoy ka jooga, war waa ka digaynaa, war weynin ka digaynaa, war ka daaya ninka baa in leenahay. War reer Sheekh Isaaqow, kaca.
War reer Sheekh Isxaaqow, wax isweydiiya. Reer Sheekh Isxaaqow, adeer, wax isweydiiya. Siyaad Barre maxaa ula dagaalanteen? Dowladdii Soomaaliyeed maxaa u rideen? Maxaa duka u gasheen? Haye, waana la gumaystay, Soomaaliyana gumaystay. War Soomaali walaalihiin bay ahaayeen. Dadku waa diriraa, waa la heshiiyaa. Haye, Siyaad Barre nin Soomaali iyo qabiil ku fadhiya maaha, nin kursigiisa ilaashanayu ahaa. War ordaya, dhegaysta, war dhegaysta, war hadalkii Maxamed Ibraahim Cigaal war beerta xorriyadda ka jeediyey ee Hargeysa, war dhegaysta, war dib u dhegaysta. Muxuu yidhi Siyaad Barre maalintii ugu dambeysay buu yidhi? Maxaa Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi maalintii Siyaad Barre ugu dambeysay waxaan kala hadlay buu yidhi wiilkiisa Maslax oo uu xilkii ka qaaday oo uu bahdilay baa waxaan ku yidhi, war maxaa wiilka Siyaad Barrow miyaadan xishoonayn? Maxaa wiilka Maslaxa, war maxaa shaarka ugala baxday baan ku yidhi buu yidhi. Maxamed Ibraahim Cigaal baa yidhi maalintii ugu dambeysay Siyaad Barre saasaan ku yidhi. Beerta xorriyadda Hargeysuu ka yidhi, YouTube-ka hadda ka heli kartaan. Wuxuu hadalkaa u lahaa reer Sheekh Isxaaqo, wuxuu lahaa war qabiil inima layn, war dad Soomaaliyeed inima layn. War Siyaad Barre nin wuxuu ahaa dantiisa eeganaya, ciddii maalintaa ka hor timaada wiilkiisana alaha dhigay oo uu kursigiisa uga boqo laab buu la dhici jiray. Reer Sheekh Isxaaq iyo Majeerteen iyo idinkaa kursigiisa ku qabsaday, de wuu iska keendhiciyey. Haye, hadduu khaldanaa iyo hadduu saxsanaaba godob ininkay ini Siyaad Barre ini taal bay ahayd taas. Soomaali waa hadda waxay diyaar u tahay inay idinka garaabtay, diyaar u tahay. Laakiinse ma waxa dhaafsanaysaan Soomaali, ma waxa dhaafsanaysaan gumaysiga Etoobiya inaa u gashaan baa dhaafsanaysaan? Haye, war Muuse Biixi markuu diyaaraddaa idinku warramayo oo beenta idinku akhriyayo oo diyaaradda Hargeysa taalla isku sawirayo oo halkaa diyaaradda qalfoofa inii dhigayo oo leeyahay Soomaaliya idin laysay, war kuwii Itoobiyana uu shalay Jigjiga u joogay oo u dabaaldegayo salaanta ka qaadanayay, war mee damiirku mee? War Etoobiya intee jeer idin duqaysay? War intee maata Soomaaliyeed ay naga laysay? War intee hantiya naga burburisay Etoobiya? War maxaa loo xisaabin waayey Etoobiya intay ina yeeshay? War maxaa loo xisaabin waayey? War dhibta Etoobiya noo geysatay, war dagaalkii 77 Etoobiya intee nagaga dhintay? War Etoobiya maalin kasta dadkay Jaamaca Dubad ku laynaysaa, war Soomaali maaha? Soo Soomaali maaha? Soo dad reer Sheekh Isxaaqa maaha? Soo dad Habar Yoonisa maaha? Haa, war kuwa maxaa loo xisaabin waayey? War kuwa maxaa looga guban waayey? War kuwa maxaa taariikhda loogu dhigi waayey? War isweydiiya. War Ceeldoon intaa ku haysataan Farmaajo la soo kulmay oo nin Soomaaliyeeda, war wasiiradiinii shalay intay ra-iisul wasaaraha Etoobiya u tagaan u sujuudayay, war kuwa maxaa kuwa u canaanan weydeen? War haddiidan xiri karayn, maxaa adeer xilka uga qaadan weydeen? Kuwa maxaa xilka uga qaadan weydeen? Haye, maxaa kuwa xilka uga qaadan weydeen? Haye, war reer Sheekh Isxaaqow, war sida isu dhaama. Dulmi baa ka cabanayseen, ummaddii idinla deganeed baa dulmideen oo idin nolol u ogolayn oo mansab u ogolayn oo waxba u ogolayn. Haye, war idinka dhexdiinnii baan waxba isu ogolayn. Haye, war xukunkii Silaanyo iyo afar rajiima uu ku jiro baa xukunkii haysta. Silaanyo iyo afar la socda baa xukunkii haysta. Silaanyo 80 jiray, maaragtay, asaasaqa waxba ka naxayn, dalkaa dani kaga jirin, guri kasta xaraashaya, wax kasta xaraashaya, damiir lahayn, iska dhaaf wax kale oo guri uu seexdu dhisan waayey, hantida akoonna dibadda taaluu ku shubtaa. Gurigii Morgan buu hurdaa oo maalin kasta Soomaali ka soo caaya. Gurigii Morgan Hargeysa ka dhistay buu Silaanyo hurdaa oo Soomaali ka soo caaya maalin walba. Muxuu soo kordhiyey? Warweydiiye. Wareer Sheekh Isxaaqow, magafe sanadka inta idinkaga dhimata bal soo tiriya. Magafe inta idinkaga dhimata bal soo tiriya, soo tiriya. Magafe inta idinkaga dhimata, intee idinkaga dhimata? Dadkaasi maxay u dhimanayaan? Bal isweydiiye. Waxay u dhimanayaan dayac bay u dhimanayaan. Waxay u dhimanayaan waxa weeye duruufta waddanka taala bay ka cararayaan. Duruufta ayaa u geystay Silaanyo iyo dadka madaxda sheeganaya baa u geystay, sababtoo ah qarankii Soomaaliyeed ee waxaa maxaan ku dhahdaa u qaban lahaa oo maaragtay midnimadii sharafteedii oo adeegyada bulshada idin soo gaarsiin lahaa bay idinka hortaagan yihiin. Waxay idinka hortaagan yihiin in la helo dowlad Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxay idinka hortaagan yihiin inaa heshaan dowlad Soomaaliyeed si aa Khaliijka ugu dhoofi jirteen idinkoo baasaboorkiina sita, magafe saa diyaarad ugu soo dulmartaan. Taasay idin diidan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, berri dariiqyada usoo baxa. Ninkaa maanta haddii Muqdisho lagu xiri lahaa, wallaahi waa laysu soo bixi lahaa. Waa salaamantiin. Commentiyada akhriyaynaa barnaamijkeena kabacdi waa gebagabaysanaynaa. Commentiyada akhriyaynaa, qofkii share gareeyo commentigiisaan arkaynaa. Hala share gareeyo.
Sahra Maxamed Cosoble waxay tidhi Cabdimaalik, Cabdimaalik bay tiri, Cabdimaalik Ilaahay ha ka baxsho gacanta cadowga, xornimadiisana Ilaahow u soo celi. Qofkii share gareeyo commentiisa aan arkayna. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Ilaahow, Sahra Maxamed Cosoble tiri, Ilaahow xornimadiisa soo celi, Ilaahow ummaddana cadowga ka qabo bay tiri. Nuuro Cali waxay tiri, adiga dhagaxa iska eeg, markaan lacagta guriga ku dhisatay xagguu ka keenay nacas yahow yee la hadlaysaa. Qof bay u jawaabsay la tahay. Indhadeeq waxay tiri, Coldoon kama qiimo badna Abwaan Gamadiid, asagana meel uu jiro ma naqaan. War ninkaa waa ilaaway, ninkaa Gamadiid la dhaho arrintiisaa ma baarin, ma raadin. Wallaahi qofbaa wuxuu ii soo diray maalin dhowte, igala hadlay intuu isoo wacay weliba, Gamadiid Etoobiya loo qaaday buu yidhi. Wallaahi nin Maraykan jooga baa intuu isoo wacay ii sheegay ninkii amaa Abwaan Gamadiid oo aa ogeydeen oo lagu haysay gabay u tiriyey. Wallaahi nin baa igu yidhi Etoobiya loo qaaday, aduu hal usbuuc ka hor ahayd. Waa ilaawey arrintaa, ma baarin, bal waa warkeeda waa doonaynaa. Gamaadiidna hadda xaqdaraa lagu haystaa Etoobiya, haddii loo qaadayna haddi kaba sii daranba. Hala share gareeyo. Ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, hala share gareeyo. Commentiyada akhriyaynaa wax yar. Habar Jeclo maxaa tiri? Cabdulaahi Mucalin Xasan wuxuu yidhi, inta Etoobiya u nacamlaynaysa way ka shalayn doonaan. Inta Etoobiyaan hadday khayr leedahay, war ugaadeenka Yurub gumaysiga Etoobiya Yurub ku daray qarni iyo barka hor bay khayr u geli lahayd. War ugaadeen orday waraysta, ugaadeen orday waraysta, ugaadeen orday waraysta. Waa la gumeeyey. Adduunka inaad noolaatid oo dhaqaale heshid oo nolol heshid waxaa ka horeysa war inaad gobonimo heshaa ka horeysa. War eega, war inagu Talyaani Ingiriis baan iska soo xoreynay oo dalkeena ka saarnay oo la dirirnay. Talyaani iyo Ingiriis waa kuwaynu hadda usoo tahriibno, soo aadno, waa kuwaynu hadda u joogno, la joogno, waa kuwa ina martigeliyey haddeer. Talyaani iyo Ingiriis Etoobiya waa dhaqaale dhaamaan, waa xuquuq dhaamaan, waa dadnimo dhaamaan, waa caqli dhaamaan, waa aqoon dhaamaan. War kuwaa maxayn isaga saarnay? Kuwaa bal maxayn isaga saarnay? Waxaan isaga saarnay war xornimo, inaan si xora dalkeena ugu noolaano oo qaran Soomaaliyeed helno oo calan inoo babada helno oo jamciyadaha qurumaha ka dhexaysa dad ka muuqda aan noqono baan isaga saarnay. Haye, waa helnay. Tiibeen ilaa shan laanahay, tii been ilaa shan laanahay maanta, gobonimadii baan ilaa shan laanahay, tii baan Etoobiya maanta ku wareejinaynaa. Waa salaamtiin. Coldoon ha la sii daayo, muwaadin Soomaaliyeed weeye. Xarigaa la xiray wallaahi sharaf buu ka qaadaya, wallaahi ugu kordhaya, wallaahi wuxuu ka qaadayaa sharaf, wallaahi wuxuu wanaag buu ka helaya, wallaahi ajar buu ka helaya. Siilaanyow waa ku duloobaysaa, Siilaanyow xarigiisa waa ku aakhira siigaysaa, Siilaanyow dadnimo xuma ka qaadaysaa adiguna, Siilaanyow magac xuma ka qaadaysaa. Sii daa ninka, Etoobiya ha u gacan gelin, ka leexo ninka, Ilaahay ka baq. 80kii baa ku jirtaa, aakhira maarata kaa dambaysa. Sii daa ninkaa muwaadinkaa, ninkaa muwaadinkaa sii daa. Etoobiya ha u gacan gelin. Etoobiya inaa u gacan gelisa iska daa, war Hargeysa sii daa. Waxaa u haystaa khad ah. Ninkaa muwaadinkaa la sii daayo. Dadkaa maatada ah oo adiga ku dortay oo mas-uuliyaddu kaa saaran tahay oo maxaan ku dhahdaye waxba u qaban weyday buu isagu wax tarayay. Hadday kuwo waalan tahay, hadday kuwo gaajo ku seexanaya tahay, hadday kuwo cayra tahay, hadday kuwo xanuunsanaya tahay, kuwa mas-uuliyadaadii buu hayay, mas-uuliyadaadii buu si iskaa u hayay, isagoo aan cid u idman oo Ilaahay maaragtay kula xisaabtami doonin buu iskaa u hayay. Waxa uu mudnaa inaa ku ammaanto u mudnaa, inaa bilad sharaf ku siiso mudnaa, inaa shahaado ku siiso mudnaa. Kaama mudnayn inaa Etoobiya maaragtay u gacan geliso, kaama mudnayn inaa bajaqiso, kaama mudnayn inaa bucbucayso, askar ku dalbato, kaama mudnayn inaa caawa jeel seexiso. Wallahi kaama mudnayn. Waxa kaa mudnaa inaa xilka qaadis ku samayso oo xirto wasiiradaadii mas-uuliyiinta ahaa oo Itoobiyaanka u sujuuday oo damiirkii iyo dadnimadii Soomaaliyeed waxaan ku yidhi cidlada dhigay. Kuwaasi ahayd inaa wax ka qabato. Haye, war caqliga ka shaqaysii. Balaayo oday weynaatay baa tahay, aburiyo waaxid iyo maa weynaa baa la yidhi. Nin 80 jir oo maskaxda xirantaa waxu sheegaynaa. Adeerow, ummadda ka fariiso, Soomaali ka dhex bax, ka dhex bax, oro tusbaxa qaado oo meelaha naso, ka dhex bax Soomaali. 80kii baa jirtaa, 30 sano dad baa been u sheegaysaa.
30 sano Soomaaliya kala dilaysa. Adeer, har ka bax, ka fariiso meesha baan ku yidhi. Wallaahi oo bilaahi tullaahi, waa yeel kala ixtiraamaan la dhahaa, laakiin wax dhingad lala dhacaa istaheshaa saway. Adiga ka fariiso ummadda, ka dhex bax. Faysal Cali Waraabe, ku soo noqo Finland, cayrta ka qaadan jirtay ku soo noqo, oo shiikaash kaga dhibnayd oo sharciga kaga qaadatay kuu soo noqo. Kuwa kaa soo bax, ummadda Soomaaliyada isku dirayso, ka soo bax, ka soo bax. Caruurtaada kaale kurso, caruurtaada baa cayr qaadanaysa, adna waxaa rabtaa in hantidii halkaa ku cuntaa rabtaa. Adeer, ka soo bax. Ciro kadaalik, Saleebaan Gaal, shirki gara adag, beel iyo qabyaalad baa kugu jirta. Habar Yunisna caybkeeda kugu jira. Waar ka fariisto meesha, ka fariisto. Ummadda Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israaco, Etoobiya ha dhacdo, Cabdimaalik xornimadiisa ha helo. Se weeye, Etoobiya cadowgeena weeye, ha dhaceen, dhulka ha loo go'o. Waa habaareynaa maaha, tabar kale haddaan weyno waa naqadeynaa weli Etoobiya iyo wixii raacaba. Haye, ummadda Soomaaliyeed kuwa kaca, u soo baxa dariiqyada, qayliya, Coldoon u gurmada. Maantoo kalea garabka la isaga baahan yihiin. Waa salaaman tihiin reer Sheekh Isxaaqow, berri kaca. Caawa waxaan la seexan laanahay oo labada habeennimona soo jeediyey. War Cabdimaalik ma naqaanin, isku qolo ma nihin, Soomaalinimaan wadaagnaa, isku dhiig baan nahay, isku diir baan nahay, intaasaa nagubaysaa. War waxa nama tarin idinkuu lacagta shalay nooga kiin ururinayay, idinkuu Soomaali wax idinka ururinayay, idinkuu wax idin tarayay. War maxaa ku haystaan? Maxaa ku haystaan? Muqdisho tegay maxay tahay? Muqdisho Islaamiya sutuus ah. Haye, Muqdisho hadday dal shisheeye inay xisaabsan tahay, hadday Muqdisho dal shisheeye inay xisaabsan tahay, war kuwa kan Itoobiyaanka u tago usoo sujuuday, war maxaa kuwaas u qaban weydeen? Haye, war siyaasiyiinatan beenta idiin sheegayo Itoobiyaanka raba inay inila galaan, war iska qabta, war iska qabta, war Ilaahay ka baqa. War Etoobiya Ogaadeen baa wax ka noqon waayey, war Soomaali Galbeed baa wax ka noqon weyday, war ina wallahi wax ka noqon maysaan. Canfar waa ka liidanaysaan baan ku yidhi. 1 milyan, 2 milyan baa tiin, 100 milyan weeye, duhur cad bay inila qayaan oo wallaahi ah. Siilaanyo shalay dharbaaxayn, berri ininka Siilaanyo mobil shalay ku dhufteen, waa idin xaaqayaan idinkana. Dekadiinna u socdaan, baddiinna u socdaan. Etoobiyaan meelay wax kala degaan bay la'yihiin. War caqliga ka shaqaysiiya, war kaca, war Ceeldoon u gurmada, war kaca, war kaca. Odaygii Sheekh Isxaaq Aalabeyt buu ka abtirsan jiray. War aala Amxaar ha ka dhiginina. War Gambee Etoobiyaan walaalihiin maaha. War Gambeel idinlama dhalan. War maaragtay Waleyti idinlama dhalan. War Amxaara idinlama dhalan. War Tigree idinlama dhalan. War dad Soomaaliyeed baa tihiin. War Hawiya idinla dhashay. War Daarood baa idinla dhashay. War Sheekhaal baa idinla dhalatay. War Raxanweyn baa mataana la ahaydeen. War kaca oo wax isu sheegay. War kaca ininka ma in gabdhihiina ma in Etoobiyaan gabdhaha ma idinka guursan doonaa? War gudnimada xaggee ugu socotaan? War kaca. War waxaa shalay ummadda Soomaaliyeed kaga cabanaysa baa idinku isu samaynaysaan maanta. War miydin caqli lahayn? Miydin caqli lahayn? Qol cidlaa isku soo xiraysaan. Waa goosanaynaa, waa goosanaynaa. War wallaahi waxa gaaraysaa in laydinka guursan waaya gaaraysaan. Wallaahi halkaasaa ku socotaan, halkaasaa laydinku wadaa. War Siilaanyo oo la igu dhaay markuu qadeeyo inuu 10 daqiiqa bacdi miiska soo fadhiisto oo dhaho qadaan rabaa, oo la dhaho Axmed haddaa cuntay, oo la kiciyo baa idiin talinaya. Haye, oo war miyin damiir lahayn? War miyin waxgarad lahayn? Haye, war shuyuukhdiinii dad sharaf le waa leeyihin, laakiin Sheekh Siiro, Ilaahay ka baq. Ummadda aa masaajidka intaa ka adad maalin masaajidka aa hayso Etoobiya walaalahayo, Soomaaliyana waa cadowgayo, qaran Soomaaliya Somaliland ha noqdo, qabiil qaran noqon karo. Hawiyo Isaaq ka badan baan gooni u istaagi karin oo isbixin karin. Daarood kadaalik. Adeer, ma jirto, adeer, ma jirto qabiil waxaa ku weydaan qaran, qabiil kuma helaysaan. Soomaalinimo waxaa ku weydaan reer Sheekh Isxaaq lagu heli miyo. Wallaahi runtaa idin sheegaya, walaalkiin Soomaali waxaa ka weydaan, wallaahi cadowgiina Etoobiya ka heli maysaan, ka heli maysaan. Runtaa idin sheegaynaa. Haye, war ninka Soomaaliyeed markuu Hargeysa yimaado oo gabadha idinka guursado, sooriyo sharaf waa lagu xidiiday, waa wanaag weeye, waa loo sacabtumaya. Laakiin ma Etoobiyaan baa rabtaa inuu Hargeysa yimaado gabdhihiina ku guursado? Ma halkaasaa u socotaan? Ma oran ma rabtaan gabdhaha in idinka jitaan? Hax hax, har ka kaca, qor iyo xero beele ka kaca, ka kaca, hana dhibinina eh, har ka kaca, har ka kaca, damiir yeesha. Ummadda Soomaaliyeed gola dhig baa jira, dhaqan baa jira, qaab gabdhaha loo kala guursadaa jira. Etoobiyaan see ula xidhiidi karaysaan? See Etoobiyaan ula xidhiidi karaysaan? See ula xidhiidi karaysaan? War maanta wiilkii idinka dhaqaaqayay markuu xidhan yahay oo idin kacayn oo wax isweydiinayn, ya adeer, adeer, idin u gurmanayn, soo berri idinkana layna guri miyo. Waxaad tidhaahdeen waana la laayay. Dhulbahantaa maalin kasta laynaysaan, Kalshaalaa maalin kasta 10 ku dilaysaan, waana la laayay baa ku haysaan. Haye, war kuwa kanaa laynaysaan, iyagu dhiig biya miyaa ku jira? Waana la haysto, Soomaalana qabsatay. War SNM 91-dii bay qabsatay Boorame.
Haye, weli waa haysataa, waa haysataan weli. War waa le iska daaya khiyaaliga kan, iska daaya. Koonfur iyo waqooyi baan u xisaabtamaynaa, iska daaya. War ummadda Soomaaliyeed koonfur iyo waqooyi Ingiriis baa iyo gumaysa u kala jaray 50, 100 sano ka hor. Waa laga soo gudbay. Soomaali waa midowday. Soomaali baa leeyahay. Soomaalinimo raadiya, cadaaladeeda doona, dimuqraadiyadeeda doona, walaaltinimadeeda doona, hoggaankeeda doona. Taasaa wax ku helaysaan, ku sharaf yeelanaysaan. Qoqob iyo waxa kan waxba ku yeelan maysaan. Haddaa isqoqobtaan, adeer, shaarka qabiilkaala inala soo baxaya. Wallaahi baan Dhulbaanta inii raacayn, wallaahi baan Samaroon inii raacayn, wallaahi baan Ciise inii raacayn, wallaahi Fiqishin inii raacayn. Nin walbaa nin Fiqishin iyo Xawaadle gacanta isqabsanaya, Dhulbahanteeyo Majeerteen baa gacanta isqabsanaya, Samaroon iyo Ciisa gacanta isqabsanaya. Cidlaha kusoo dhacaysaan. Etoobiya maxay idinka celin kartaa? Etoobiya maxay idin noqonaysaa? Yaa idinka dhicinaya Etoobiya? Ma iska dhicin kartaan? Iskama dhicin kartaan. War Ilaahay ka baqa, war kaca, war dadka beenta ka daaya. War Silaayo, nin weyn baa tahay. War waa dhimanaysaa. War Somaliland lagu weydiin mayo. War qarannimada Somaliland lagu weydiin mayo. War ictiraaf ma soo cidi aakhiro ku weydiin mayso. War aakhiro jiilkaa Soomaaliyeed ah kala dilayso, wallaahi dembigooda ku hor imanaya. Waxaa migafa ah ku dilayso oo qarannimo Soomaaliyeed ka hortaagan tahay, oo sharaftii Soomaalinimeed ka hortaagan tahay, oo waxqabadkii dowlameed u diidan tahay, oo magafa ku wada dhimanaya oo badda ku dhimanaya, wallaahi dembigooda aadaysa, wallaahi waasa dembigooda yeelanaysa. Faysalow kadalik, kadalik. War doona, war Soomaalinimo doona, war xukuma, war Hargeysa gogosha dhiga. War Soomaaliya AMISOM baa jooga baa leedi, Soomaaliya iska saara. War kaalay ka saara idinka. Haye, intaa la AMISOM iska saaro, jirjirka u jiifsanayso. Muqdisho nabad maaha. Haddaanay Muqdisho nabad ahayn, adeer, xaggee la aadaa? Muqdisho soo idinku dadka kuma kalifin. Maa albaabada u furtaan? Waa lainii iman lahaaye. Maa albaabada u furtaan? Haye, maa u furtaan idinku albaabada? Ma koonfurta Yemen baa ka liidataa. Wataa Sanca markii Xuutiyiintu gashay, dowladdii soo dhaweeyey, halkay idinku aa ka tirahdaan waa go-eena. War ninkaa muwaadinka ah, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaa beri Etoobiya u dhiibtaan, wallaahi waa ku gumoobaysaan, oo bilaahi waa ku gumoobaysaan, oo wallaahi magac xumaa ka dhacaysa, oo wallaahi waxaa gaaraysaan meel idin ka soo noqon baa gaaraysaan. War Etoobiya cadowgiina weeye. War cuqdad bay noo haysaa. War haddii ay sharaf leedahay, war Ogaadeen baa ka arki lahayd, war Ogaadeen baa ka heli lahaa. War Etoobiya kuwa Jaamaca Dubad maalin kasta idinku laynaya, war beenta laynii sheegayo oo Habar Yoonis iyo Ogaadeen baslaaye la leeyahay, war ka daaya. War sidaa maaha. War ciyaalka ha u sheegnin. War ha idinkuna ha aaminina. War Etoobiya ummad Soomaaliyeed laysay, ama Ogaadeen ha ahaado, ama Habargidir ha ahaado, ama Mareexaan ha ahaado, Etoobiya dadka laysay, qabiil idinma layn. Ninka askariga ah waa nin Etoobiyaan weeye. Qoriga Etoobiya siisay, Etoobiya ka amar qaadanaya. War ninkaa muwaadinka ah, war Shiiraanyo wuu kaa sharaf badan yahay, wallaahi wuu kaa sharaf badan yahay, wallaahi wuu kaa taariikh badan yahay, wuu kaa taariikh fiican yahay, wallaahi wuu ka aakhirana Ilaahay idinkii waa kaaga fiicnaanaya. Haye, ha u geyn ninkaa gacanta, ha u geyn, ha u gelin. War reer Sheekh Isxaaqow, shalay baa dushiina ogaadeen maaragta Etoobiya lagu gacan gelinayay. War maanta kuwii idinka dhashay, war yaan loo gelin baa ileenahay. War saacaddaa waxaan soo jeediyey, annaga Cabdimaalik ma naqaanin. Waxaan ku idhaahdaa biil nama wado, sidiina caadifadii nama wado, wax kale nama wado. Waa ninkaa tifiyadaasaan ka aragnay, nin Soomaaliyeed weeye. Intaasaan kula soconaa, intaasaan ugu soo jeednaa. Haye, idinkii garanayo wax idiin qabay nilo noolaana, adeer u kici maysaan. War kaca, kaca, shaydaan ku yaala, kaca, kaca, berri mudaharaada. Muqdishaa laga mudaharaaday. Soomaalidii baa Facebooka ka qaylinaysa. Qof kasta oo Isaaqana Cabdimaalik caayaya. War miirkii mee? Qof walba Isaaqa hala xiro, hala xiro, Etoobiya loo dhiibo. War damiirkii mee? Damiirkii mee? War adeer hayaalo, kaca. War Ilaahay ka baqa. War waa la dhimanayaa. War ummadda Soomaaliyeed ka daaya cuqdada, ka daaya. War kala dilka ka daaya. War waxaa meel lagu tegi miyo. Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan. Waxa weeye waa habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay idinka Cabdimaalik xornimadiisa oo helaya. Ilaahay baa Etoobiya ka badbaadinaya ummaddatan, Ilaahay baa wata. Free Coldoon baa leen, hala sii daayo. Wasalaamu calaykum. Afarta commentiyo u dambeysaan akhriyaya, hala share gareeyo. Afarta commentiyo u dambeysa, qofka share gareeyo commentigiisaan arkaya. Afarka u dambeeya akhriyaya. Qaali waxay tidhi: "Adi khayr kugu yar, adigaa khayr kugu yahay, adi waaba ku mutaysan dembiyo dadka afkaaga kala bax. Alle ayaa qof walba xisaabinaye, adiga seexo, Alle intaa ka baqdid." Waa mahadsan tahay walaalo. Laki Axmed waxay tiri, Laki Axmed, qofkii share gareeyo commentigiisaan arkayna, hala share gareeyo, hala share gareeyo, qofkii share gareeyo commentigiisa arkayna. Laki Axmed waxay tiri: "Kakaka walaalo, maxaad iska daalinaysaa?
Khaan Siira ku Khaan Siiraa ku daawanaya, fiiri bal afxumaday commentiga ka dhex leeyihiin. War ma rabno nin durbaantu ilaaq dalbay, waxay rabaan ha sheegeen, waxba nagama gelin annaga. Lucky Wadani Xasan waxay tiri: Shiinow, Soomaali dhalinyaro badan oo adiga caan cam ayay u baahan tahay. Alle walaalo, boqolaal Soomaaliyeed oo naga sharaf badan baa jira, dadka ugu liitaa ku jirnaa bilaaya waxa weeye meeshana soo fariisisay. Su-aal ayaan ku weydiinayaa, Muuse yidhi. Cayni Bintu Cabdi Mahad waxay tiri: Coldoon waa inankayagii, dalkayagii buu joogaa. Kommentiyadaan akhriyaynaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa iska seexanaynaa. Ceeldoon waa Ilaahay ha loo baryo, Ilaahay ha loo baryo. Waa idin salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogta.